Soo gala, soo gala, soo gala.
Dileya, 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 dileya. Adduunya landeera la waayay, deegiyo maal daraja landiida la waayay, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, way way, dileya, dileya, ah, dileya. Adduunya landeera la waaye, deegiyo maal daraja landiida la waayay, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, ah, dileya, way, dileya, ah, dileya. Dulaysade idulaysade aashaguuni dulaysade ay daawe.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, hala soo dhawaado. Professor Axmed Yuusuf, waad qososhay qososhay, waxaa kaa qosliyey ummaddaad u sheegi doontaa. Salaan sare Cabdulaahi Cilmi oo Mujawhar, aad baan adna kaaga salaamay walaalo, dhammaantiin aad baan nii wada salaamay. Waxaynu ka hadli doonaa waxa weeye mawduuca halkaa inoogu qoran weeye. Dadku ha inoo soo yarbataan, inoo sheergareeyo barnaamijka please, guruubada ha lagu sheergareeyo. Soomaali, Soomaali baynu ka hadli doonaa. Muxuu yahay Soomaali? Waa maxay Soomaali? Waa maxay Soomaali? Kelmaddan Soomaali la idhaa maxay ahayd? Xaggee haysatay? Dadka qaar waxay ku macnaynayaan isiraaca Soomaalidu halkay ka yimaadeen. Dadka qaar waxay leeyihin Soomaal baa laga keenay kelmadda soo maal, soo maal bay dadka qaar idhaan. Waa ma ogtahay? Marka iska noolow maaha adduunyada dusheeda oo sida xawayaanka intaad wax cuntid dabeeta seexo soo toos. Taasi mid ina anfac ku anfacasa maaha adiga xitaa iyo aniga toona. Wax isweydii adduunyada haddaad dusheeda wax isku dul weydiin weydid, wad afalaa tafakaruun, waar miyad fikiri weydid, afalaa tacqiluun, aad ku cibro qaadan weydid, dee wax jiraba ma tiidin ma adeerayaal, ma garateen? Marka aanu is wax isweydiinno, aanu is wax isweydaarsanno, waxaad igu aqoon dhaantaan aan wax kala faa'iidaysanno. Qabiildiid ha la soo dhowaado. Fantastic qabiildiid wuxuu ihi naga daa boojada, boojada, boojo, boojo. Aniyo boojada garan maayo, afka aad ku hadlaysid ma garanayo. Nimankii haga ii macneeyaan, ma afindi baa talo boojo mise waa af, waa maxay dee, waa af nooc ma? Ma waxaad hee soo heshay? Waa inagii ka hadlinay. Ninkan boojo kuley, boojo garan maayo saaxiibow. Soo qabsamee ka hadal asalka iyo waxbuu la baxay. Markaa wuu iska hadlayaa, waa dadka sida xoolaha markay wax cunaan uu soo kaca, maxaa lagala yaallada cunaya waxan ama waxba isweydiinaynba. Adduunyada haddaad waxba isweydiin weydid waa wax dhintay, wax jira ma tihi. Anaa kuu fasiraya buu yidhi, anaa kuu fasiraa boojo, anaa kuu fasiraa buu yidhi, anaa kuu fasiraa. Soo kaale noo fasir noo dee, soo qabsa meega boqorka. Aradamay garatay oryadeen. Hala sheergareeyo barnaamijka.
Waroona wey inaan codkayga la maqlayna heesta ma si fiican baad u maqlasaan? Anuma baan hadlaynba heestaan la qaadayay. Bal haa ii soo qora haddaad si wanaagsan oo kaleera loo maqlayo heesta af meymeyga ku baxaysa walaalaheena meymeyga ah ee masaakiinta ah waa dad jiro Soomaaliya weeye. Bal soo sheega niyow. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye Soomaalidu halkii ka timiday. Waxaynu ka hadlanaa oo kale waxa weeye kelmadda Soomaali waa maxay? Ma Soomaal baa sida dad sheegaan? Markaa bal haa ii soo qora haddii heesta si fiican u maqlasaan. Oo soo qabanaya, soo qabtay dee. Okay, waa tijaabinaynay brother. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye war heedhe, war ninkii Soomaali la odhan jiray xagguu ka yimid? War waxaa soo qaraacaya ninka boqorka iyo waxa ku qorantayniyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doodeenna iska bilaabananaa, waynu gudagelanaa. War Soomaaliya maxaad ahayd, xaggeed ka timiday? Waayahay, kelmadda Soomaali lafteeda ayaa loo baahan yahay wax macneeya oo qeexa. Ilma adeerayaal, hadda may garateen? Sheergareeya barnaamijkana. Nima qabanaya kan boqorka ugu qoran tahay ayaa soo qaraacaya soo qabtaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali, sheergareeya barnaamijka. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali waxay ka timiday Soomaal iyo sheekooyin noocaasa. Soomaal, Soomaal. Markaa Soomaal macnaheedu waa xoolo dhaqatay ahaayeen, waxbay maalayeen.
Halo.
Salaamu calaykum Maxamuud Daahir. In adeer waan fadhiistay, maxaa dhacay? Halo, Somali collection. Horta wuxuu yidhi Oromo. Haye, ninkaasi wuxuu yidhi waa Oromo iyo maxay isku jirtay uu leeyahay ninkaa.
Oromiya maxaa isku jirtay buu yidhi, jirtay iyo Xabashi. Waxbaa aaminsan Cabaas baa aaminsan arrinkaa. Oromiya waxa isku jiray buu yidhi, Soomaalida waxba isku jir jiray buu yidhi. Salaamu calaykum. Dee waan ku soo qaraacay boqorka adeer ku qabsaday. Bal waxaad noo oga warantaa ninka Soomaaliga la odhan jiray xaguu ka yimid akhi? Asalkiisa muxuu yihi niyow? Waa la garan laayay. Soomaali baanu nahay bay dadka ku xiiqeen. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed taasun baa la hayaa, mana garanayaan meel ay ka yimaadeen. Markaa dadka maxaad ugu macnayn lahayd Soomaali muxuu ahaa niyow?
Soomaaliya horta ma magacan la bixiyey mise dadka iyo magaca waa kala gaar? Se imika dalalka waxaa jira.
Waar Dadka laftooda iyo magacaba labaduba dadka isir ahaan halkay ka yimaadeen, magacana inoo macnay haddii aad awood nagu dhaantaba.
Dee waa intaan anigu aan ogahay.
Midda labaad Maxaad igu tiri? Miyaanad fadhiisan baad igu tiri miyaa?
Socotaanayntigaba de maye, markaad xitaa hadlaysid maaragtay ku jirtid waad soconaysaa ama waad dhaqdhaqaaq baad samaynaysaa. Saasaan ku weydiiyo ku nimad adu miyaad dhulkaba ka xidhan ba ama fadhi de ama meelun.
Ma fadhiisanay meel la fadhiista ma joogo.
Adoo xiin saar.
Abtixiinkaas baa lagu jiray waa adduunya.
Ay xiin baad nintiga saartay. Waaniyo Soomaalidu horta dadku dad ahaan halkay ka yimaadeen anuu yaa magac ahaan way kala duwan tahay. Horta magaca waa la bixiyey, magaca beri magaca waa la bixiyey, magaca Soomaashaas iyo geela iyo filmaantaas uu ka yimi, dadka xoolo dhaqatada baa loogu magac daray dadka.
Soomaal.
Ma garanaysa? Ha, Soomaal halkaas uu ka yimi baa la yidhaha magaca. Magac ahaan weeyaan waa magaca Soomaali macnaha oo sideen.
Waa gartay. Heestii Baxasi baad maqlaysay, heestii Baxasi Maxmed?
Maymaan maqlayn. Iminka magaceena iyo innaga isma fasiro. Iminka dalalka qaar, Carabtoo kale, magacooga iyo carabnimadu way isfasiraan, laakiin innaga magaceena iyo dad ahaan iyo shakhsi iyo sinjiyad ahaanteena isma fasiraya. Waayo meel inagu Soomaalida lafteedan ayaa meelo kala duwan ka yimi.
Waa gartay.
Soomaalida meel keliya kamay wada iman.
Waa gartay.
Soomaalida qaar baa Carabaha ka yimi, meelahan ka yimi, Yaman iyo meelaha asalkoodii hor kasoo jeeda. Qaar baa Congo iyo Afrika, qaar baa Congo iyo Afrikada dhexe meelaha kasoo jeeda. Oo dee qaar baa meelaha kasoo jeeda Kenya, ma garanaysaa? Qaar baa Asalkooga hore Ethiopian iyo Oromiya wax iyo Carab iska dhashay.
Waa gartay.
Marka tusaale ahaan Soomaalida waqooyiga oo kale sida la yidhahdo ama Somaliland taas oo kale reero ka mid ah.
Maxaa la idhaha kuwa?
Asal ahaan iyaga asal ahaan waxay kasoo jeedaan waa laba reer, asal ahaan waxay kasoo jeedaan Ethiopian iyo Carab weeye iskashay.
Ethiopian iyo Carab.
Dee magaado iyo xabasho waad maqashay, magaado iyo xabasho waad haysaa, labaduba waa Ethiopian.
Waan maqlay Labada magac ya.
Labada islaamoodba waa Ethiopian. Odaygooduna waa Sheekh Isxaaq, waa Carab.
Haye, hadduu Carab yahay markaa maxaa madoobeeyey ummadda meesha ku nool ee uu ekeysiiyey tukaha?
Waxa uu ekeysiiyey dadkii ka
Ee Carab waaye. Midda labaad Ethiopianna xitaa uma eg.
waa isku Waa hooyadood baa de hooyadood baa hooyadood baa hooyooyinkood baan cad in Carab ahayn. De midda kale Yamantan haddaad aragtay, Yamantu Carab caadiya maahaba. Asalkiisa hore Yaman iyo aagaasu ka yimi. Yamantu laftooda ayaabaan saxdii ahaynba oo Yamantu dad cadcad maaha dee. Marka ninka Yamaniga iyo ninka Qadariga hadday saa halkaa kusoo wada istaagan waad kala garanaysaa dee in midna Qadari iyo midna Yamaniye.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka halkaas Laakiin Soomaali fara badan oo imika Soomaalida caadiga, Soomaali Sanjuug oo kale, may Soomaali Soomaaliga caadiga, may Soomaalidan la yidhaahdo koonfurta degtee, magac bay leeyihiin, magac baa loo yaqaan, laakiin magacii ma jeclin inaan ugu yeedho wax noocaasa jar iyo waxbaa Ma garanaysaa?
Waa gartay. Magaca sheeg.
May jareer jareer weyne, may jareer weyne iyo waxbaa la yidhaha, ma garanaysaa?
Dacaayad baa magaca Reertu waa dad jira weeyaane, wad marka iyagaa ku faanabe.
Haa. Jareer weyn oo kale imika waxay ka yimaadeen baa la yidhaahdaa Afrikada dhexe ka yimaadeen, meelaha Zimbabwe iyo Ghana iyo Congo Brazzaville iyo meelaha Congo Kinshasa, meelahaasay ka yimaadeen.
Niyo waayahay, ma jirtaa meel ay ku qoran tahay arrimaha aad tirinayso oo kutubta isiraaca ee dunida taalla? Iraaq oo kale kutub badan baa taalla isiraaca. Haddaad leedahay Iraaq iyo bay ka yimaadeen iyo Yeman, nimankaa Sheekh Isxaaq iyo aad iigu sheegaysay, Allah u naxariistee, wax caddayna oo isiraaca loo hayo maad haysaa inaad argacli, mise magacyo un baynu tirinanaa ilaa iyo yoomuldiin?
Maya, israacna wuu jiraa meesha, cadaymo cadcadina way yaalaan oo ah iminka tusaale ahaan Sheekh Isxaaq oo kale, qabaa'ilo dhan oo imika Yemen dega Sheekh Isxaaq la yidhaha baa jira. Waa lagu yaqaanaa qabaa'ilo dhan oo hore Sheekh Isxaaq la yidhaha oo ardul Yemen degan.
ayaa jira. Taasaa caddayn kugu filanba. Dee caddaymo kale horta arrimaha anigu dee macnaha khabiir kuma hedi oo aniga arrimaha expert kuma hehi, laakiin haddana haddii lasii baarbaaro, buugaag badan la akhriyo, waa la heli karaa bay la tahay. Laakiin anigu waxaan ogahay asal ahaan inay kasoo dadka Soomaalidu meelo kala duwan kasoo jeedaan, laakiin isku meel aanay sintiyad ahaan kasoo wada jeedin. Taas ayanu ku caddayn karaa.
Calaykum asalaam, sheergareeya barnaamijka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Soomaalidu asal ahaan sintiyadoodu meel kama soo jeedo.
Markaa maxaa isu keenay oo magacan Soomaali wada bixiyey markaa?
Soomaaliya horta meesha waa la wada yimi. Iminka tusaale ahaan dad Bortuqiisa baa degan Soomaaliyada, Bortuqiisa. Soomaalidan Muqdisho deganaa cadcadka la yidhaha waa asalkooda hore, original waa Bortuqiis.
Waan gartay.
Jareer weyn layskuma hayo, taa muran kama taagna. Jareer weyn oo kale inay Kongo meelaha Gaana iyo meelaha ka yimaadeen muran kama taagna, ma garanaysaa? Labada ee Soomaalida muranku ka taagay waa Soomaalida iminka laandheerayaasha sheegatay weeyaan.
Waayahay, dadka qaar baa waxay la faraaciyiintii bay ka yimaadeen Soomaalidu, waa dad fac weyn. Kuwaa maxaad la aaminsantahay adugu?
Waxaas waa hees weeyaan, waa hees, waxaas waa gabaya. Soomaalidu faraacinina kama iman, mana fac weyne haddii
Igu jir, igu jir, Maxamedow. Waxa la dadka qaar waxay leeyihiin Soomaalidu maxay Carab ugu ekaan waayeen? Midda labaad, Etoobiya dadka qaar aad leedahay Xabuusho iyo Habarmagaadaa dhashay oo islaamo Xabashi ahaayeen, Xabashi uma eka dadka halkaa degan. Marka iyada lafteeda maxaynu odhan karnaa halkaa?
Or eeg, may.
Waayo waa dad duuduuban, timahoogu jilicsan yihiin, waa dad sadhnaa dheer. Xabashiduna sawigii waynu aragnay, ma gaagaabna, waa dad dhaadheer bay, dad dhaadheer weeyi dadka waqooyiga ku nool.
Horta mid baan kuu sheegayaaye, horta qasab maaha mar walba 100% ciddaad u dhalatay inaad u egaatid. 100% cidda hooyada inaad u egaatid ama aabbaha inaad u eegato 100% qasab maaha. Dee haddaad adigu gabadh iminka gabadh caddaan haddaad guursato, carruurtay dhalaysaa inay 100% adiga ku egaato qasab maaha dee.
Waayo Carabtu maxay isku waayeen Carabtu?
Qasab maaha. Dee dhegeyso, eeg, waxaa iska dhalay laba sinjiyadood kala duwan, Afrikaan, Etoobiyaanku gabadh iminka horumadii inagu dee cid aragti ahaan isaga kala dhow halacsiga hore marka saa laynoo eego adiga ninka horumada laydin kala garan
Nimankan waxay ku haystaan arrimahaad ka dhawaajisay ee leedahay reeraha tidhi Bortuqiiska weeyaan cadcadka Xamar degan iyo arrimahaasaad ka dhawaajisay taariikh noocaasa. Dooda waad ku jiraysaa. Nin baan soo qabanayaa isna, bal si aan afkaarta isku widaarsano aqoontiisa. Nin hadal badan oo wanaagsan baad tidhi.
Soomaalida, anigu Soomaalida la isku haysta waxaan aaminsanahay inay tahay Soomaalida laandheeraha sheegata.
Sheergareeya barnaamijka, la sheergareeya.
Laakiin Soomaalida caadiga, laakiin Soomaalida kale jareerweynaha iyo cadcadka iyo waxa muran kama taagna. Laakiin Soomaali laandheeraha sheegata, Hawiye, Daarood iyo Saaq iyo dama Dir baan idhaahdee. Soomaalida muran
Dadka qaar waxay leeyihiin Hawiyuhu wuxuu ka yimid Africa, waa Afrikaan asalkiisa hore.
Dadka qaar baa sidaa yidhahda, laakiin xaqiiq lama waa la yidhaahdaa Hawiye inuu Afrikaan yahay oo Afrika ka yimid.
Iyo Haddaba markaaba taariikhda Soomaalida waxay kusoo gabagaboobaysaa in la yidhaaho waa la yidhahaa waxay ka yimaadeen xagga qaar yidhahaan Carab baanu ka nimidnay, waa wax caddayna aan loo hayn.
Dadka qaarna dadka qaar dadka qaarna dee dadka qaar dee caddayn la caddayn dee Horta haddaynu caddayn hayna maynaa muranee, bal iminka kama doodan iminka aad qabatay maynaa qabanin baa tii caddayn lahayo sababta dooda loo qabtay waa caddayn la'aan meesha taala.
Taasi lagu qanci kara marka. Marka waxaan waa mila awaal.
Waxa waa la yidhi weeyaan ee waa la yidhi. Midda kale, faraacin bay kasoo jeedaan markaad leedahay, wallahi ani hooyadood kasoo jeedin baan
Waxaynu ka hadlanaa Soomaalida isir ahaan halkay kasoo jeedaan.
Faraacin xataa kama soo jeedo.
Waay aan kugu soo celinaya Maxamedow.
Faraacintu dad taariikh leh, faraacintu dad taariikh leh oo buugaa qortay oo aqoon leh hano wax qoraa waxna akhriya. Maxaa taariikhda Soomaalida loo arki waayay faraacin kasoo jeedaan? Maxay xuqul waayeen? Waxaas waa Soomaalidu dad meelaha degan bay hano qaaqaawan, ma garata, meelaha iska jooga ayay ahaayeen. Qaarna meela, qaarna Afrika ka yimaadeen, qaarna Portugiisku keenay markuu Ethiopia caawinayay, ma garanaysaa?
Ay, qaarna waa Ethiopian.
Qaarna Qaarna waa Ethiopian iyo ninka Sheekh Saxaaq ee Carabka iyo ay iska dhalay, ma garanaysaa? Marka wallahi inay Soomaalidu hooyadood faraacin ahayn baan ku idhi, meel la kasoo jeedinay waa dad isku kankeena weeyaan.
Sheergareeya barnaamijkan iyo dadkan sheerka maxaa kaga dhacay? Kugu soo noqdo. Kaasi Maxamed buu ahaa, noogu jir Maxamedow. Dooda imika kululaatay. Innagasti waxaan soo qabanayaa boqorka bulshada. Inaadeer sheer gareeya, inaadeer bilii sheerti maxaa inaga dhacay baal waniyo dadkan niyonood la yaabsaa ka hor. War ma gacanta yare taa ugu dhufanaysaan baa aad niyo ummadda aad niyo dadkan waa dood adag. Waxaa laga hadlayaa isir ahaan halkay Soomaalidu ka timiday. Soomaalidu halkay ka yimaadeen?
Halo.
Haa, boqorka
Ha, aniga kuu sheegaya Soomaalidu halkay ka timid iyo asal ahaan. Ma garatay?
Original. Haa, inaadeer hadal.
Ayadoo professorro qoray oo history iyo taariikh qoranaan kuu sheegaya.
Good, waxaan u baahanay
Inamo yar yar oo kuu sheegayo midna Isxaaq uu ahaa, midna Ismaaciil uu ahaa iyo saa ka bax.
Midna Carab buu ahaa.
Been weeye. Soomaalidu ma Laba qowmiyad weeye Soomaalidan kuu sheegay.
Sax.
Dadka webiyada dega
Waan gartay.
Oo ilaa iyo maaragtay Kenya xaggaa ka gala in webiyada inta degto waxa weeye waxay ka yimaadeen asal ahaan Tanzania. Waxaa la yidhaahdaa magac la yidhaahdo Soomaali Bantu weeye ama Mushumbili, ma garatay?
Shimbili, sax. Shimbiliyey maxay ahayd macnaheedu markaa? Noo sii fasir. Wax la cunaa waa maxay?
Waa magac weeye oo Mushumbuliga la yidhaahdaa ama Bantugaaba ka qabso, qoladaasi xagga dhig.
Aad Sakriya, aad baad umahadsantahay saaxib, thank you so much Sakriya aadan. Haye.
Soomaalidan kalaa soo hartay, ma garatay? Oo Soomaali weyntaahoo badan waxay galaan qowmiyad la yidhaahdo Kush.
Kush qoomiyad la yidhaahdo halkee degtay iyadna?
Kushutig ama Kush sidaa u garanaysid.
Kushutig baan maqlay anu. Kushutig waxa la yidhaahdo waa afaf laisku keenay macnaheedu waa afaf laisku
Kushutig, Marka hadalkii aan kuu dhameeya, marka adi iga gur, markii aan dhameeyo wixii jawaaba ka bixi.
Waaye walaal, waaye.
Marka Kushutigaasi waxa weeye Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo qowmiyad Tuuba la yidhaahdo oo degto dalkan Suudaan.
Waan gartay.
Dadka halkaasay galaan, magacaabay leeyihiin. Magacaan Soomaalna wuxuu ku baxay gumaysigii dalka yimid oo caanaha u Soomaal ahayd, ma garat?
Caanaha u Soomaal.
Ayuu ku yimid magacaasi. Waa magac Soomaalidii oo qabiil walba leh, oo magaca Hawiyaha jiro, oo magaca Isaaqa jiro, oo magaca Dir jiro, oo Daarood jiro, qolo walba ay jirto, xataa jufooyinka hoose ay jiraan, reeraha hoose ayagoo jiraan ayuu magaca shalow ahaa, ma garat?
Marka Gruupka waxaa la isku dhahaa Kushit.
Gruupka Kushitiya la isku yidhaahdaa, waa wax la og yahay.
Kalena Maxaa tiri gruupka kalena ee webiga dega?
Gruupkee kala De Gruupka webiga dego waxay ka yimideen asal ahaan Tansaaniyay ka yimideen, xataa Kenya kamay imaan, ma garan?
Ya. Ii dhamaystir, ii dhamaystir sheekada, yaana kugu jarjari, sorry, wad wad.
Qoladaasi afkay ku hadlaan waxaa looga hadlaa Tansaaniya, ma garatay?
Haye.
Waxay ku hadlaan afkaasi dad qowmiyadaas ka mida oo Tansaaniya dego ayaa ku hadlo weliba. Afkaasi Soomaali Bantuuga ilaa hadda qoladan suko ee Shabeellooyinka iyo Jubbada suka degan afkaasi wuu ka baaba'ay. Qolo Kismaayo degan meel kamida ayaa ilaa hadda afkii ku hadasho, ma garat?
Waan gartay. Ma dhamaysatay markaa mise weli waad wadaa?
Beriga hore af gooniyay lahaan jireen.
Waan gartay. Haye, sharax, sharax Soomaalida halka ka yimaadeen saad u taqaana ama aad ku maqashay adu lagaa dhex geli maayo.
Aniga sidaa u aqaano aan ku maqlay oo dad brofesoora ah aan ka arkay ayagoo qoran aan arkay waxa weeye in ay yihiin qowmiyadda la yidhaahdo Kushuti. Waayo masalan markaa aragtid ninka Canfariga ah wuxuu ku leeyahay iligtoo kale ilig ayuu leeyahay, carabkoo kale carab ayuu ku leeyahay, ma garatay?
Canfarigu.
Canfarigu haa, nin Canfariya bari waan sheekaysan, waxaan ku yidhi isha maxaa dhahdaan? Markaasuu igu yidhi il. Waxaan ku yidhi iliga ka waran? Markaasuu igu yidhi ilig. Weliba wuxuu ahaa Canfarta degtay Eritrea. Canfartu way kala go'anta.
Annaguna han kaa dhex galay, anna nin Oromaa baanu sheekaysanay.
Haye.
Maalin baa roob baa soo da'ayey. Waxaan idhi roobku markuu soo da'ayay waxaa la idhahaa horro.
Haye.
Af Soomaali ahaan dadka beera qodotada ah dhulka ma garanaysaa? Horro baa la idhi. Markaasuu ni afkii baabad nagu haysataaye, annagaa horro nidhaahno ayuu yidhi ninka Oromada ahaa. Saan ku annagu beera qodotada iyo xoololeyda roobku markuu imanaya horro horro waa la idhaha, siduu hor si fiican usoo taato. Waay.
Marka
Jilibka maxaa tidhahdaa maan ku idhi jilibka, jilibka lugta. Markaasuu igu yidhi jilban, jilban.
Jilban waa runta, anigana sidaasuu igu yidhi. Marka afku wuu bedelmaa oo waxaa jira waxa la yidhaha pronunciation ama lahjad, ma garat?
Haye, markaa waa yahay, yaa xaqiijinaya inay Soomaalidu qoomiyado isku yimid weeyaan baan hadalkaaga ka dareemay anuu imika.
Soomaalidu qoomiyad isku timidba maaha. Soomaalidu waa laba qoomiyad, macaa ku dar dadkan Raxanweynta iyo Maayga iyo dadkan la yidhaahdo Raxanweyn, Hawiyow, Daaroodow, Saaqow, waxaasoo dhan waxay gelayaan Kushiti, ma garatay?
Kushiti hala sheer gareeyo biliis barnaamijka, haa.
Ma garatay?
Walaalo, waan gartay walaalo.
Nimankaa kale ee Soomaali Bantuuga la yidhaahna waxay galaan Tanzania, halkaas ka yimideen.
Waan gartay.
Historygii iyo sida ay ku yimideena la hayaa. Weliba xilligoodii waxa weeye xilligii gumaystaha uu dekedaha ka dhoofin jiray, maaragtay, dadkeena Africa berigii hore waa la gumaysan jiray oo waa la dhoofin jiray.
Afkan Soomaaliga maxaa markaaynu ku tilmaami karnaa ee iminka labadeena aynu ku wada hadlanno? Iminka anu nin waqooyi ka soo jeedaan ahay, adna nin koonfur ka soo jeedaa tahay Soomaaliya. Markaa si afkan maxaa lo odhan karaa lagu wada hadlayo? Waxaad tidhi Soomaalida, waxaad tidhi waxa weeyaan laba qowmiyadood bay ka yimaadeen, qaar Tanzania ka yimaadeen, qaarna waxay ka yimaadeen baa tidhi Etoobiya iyo Suudaan iyo Canfar iyo Oromo iyo waxaa isku jirjira weeyaan.
Afka Etoobiya xagga noo dhig. Etoobiya waa dal, Soomaaliyana waa dal. Dalku magaca waa la bixiyaa. Berigii hore dhulkaa waxaa loo aqoon jiray Arlu Xabashiya, ma garat?
Laakiin dad ahaan Aa dheh.
Marka xagga noo dhig, aniga waxaan kuu sheegay qowmiyad ahaan waxaa la yidhaahdaa Kushiti. Waa wax la og yahay oo cid walbo iyo barofesoorada iyo taariikhda iyo history adduunka uu qoran yahay. Waxaa jiro DNA ay leeyihiin qowmiyaduhu.
Kushid. Waan gartay.
DNA ayaa jiro, dad isku DNA ah oo qoran, Ma garan?
Alright. Ma la sameeyey marka?
Way diyaarsan yihiin. Google gal, waxaad tidhaahdaa DNA, waxaad tidhaahdaa Somali DNA ku qor Google, waad helaysaa, ma garat?
Dad baa waxay soo qorayaan halkan magacaagi muxuu ahaa, shaki baabad niyo Soomaalinimadii naga geliseen bay kuleeyihin, iyo Carab baan isku haysan iyo wax.
Hooyadoodna Carab ma noqon, aabahoodna ma noqon, ma garatay?
Waan gartay.
Carabtu, dhegayso horta, Carabtu waa dad islaama, waa dad walaalaheena oo horta diintan ka aan ku walaalownay, oo waxaa la yidhi in almuslimiina ikhwa.
Sax. Sax. Waa run.
Ma xagga diinta
Sax.
mase xagga sinjiga?
Waan gartay. Hala share gareeya please barnaamijka, waa dood fiican weeyi. Please gebigiinuba share gareeya ilmaha adeerayaal Soomaali Maxamedey.
Haa. Marka Soomaalidu waa qowmiyad jirto, waa qowmiyad la garanayo, qarniyo fara badan jirtay, taariikh leh, history leh, wax walba leh. Marka qofkii ku yidhaahdo Soomaalidu history ma lahan, taariikh qoran ma lahan, marka ha ka yeelin.
Waan gartay.
Inkastoo aad nin dhallinyaraha aad tahay, ma garat?
Walaalo, anigu su'aalo badan baan isweydiiyey, waan la yaabay Soomaalidu maxay Carab ugu ekaan waayeen. Arrimo badan baa la isla dhex marayaa. Maan arag meel matxafo bugaagta dunida israaca ay ku qoran yihiin. Cid si saxa iigu sheegta maan arag, xitaa ku odhanaysa Israa'iil bay galaan ama kanay galaan, ma jirto.
Way jirtaa, doodo la qabtaa jiro oo dood waxaa jirto nin professora oo waxaa jira soo fariisan jiray TV-gan Horn Cablena maruu soo fariistay, kan kale TV-gan kale Universalna wuu soo fariista, ma garat?
Waxaa laga yaabaa Oromada. Sax. Sax.
Buugaagna way jirtaa, ma garatay, oo buug Soomaalida ka sheekeeyaa jira, isagana waad soo iibsan kartaa, waa heli kartaa, masxafyada waaweynaa laga helaa, ma garat?
Sax. Waan gartay. Markaa maxaad kalood noogu sii dartaa dooda nagu sii kordhinaysaa dadka maxaad dooda ku sii kordhinaysaa oo kale?
Doctorka.
Sidee loo caddayn karaa marka arrimahan aad ka hadlayso? Ma la qaaday DNA? Doodo badan ma la qabtay?
D DNA-gan kuu sheegayaa, DNA waxaa jiro ay qowmiyaduhu leeyihiin. Waxaa jiro qowmiyado oo laga yaabo in aysan islahayn oo isku DNA noqday, ma garat?
Ya.
Marka DNA-ga Soomaaliga waxaa laga helay dadkaa aan kuu sheegayana waa laga helay. Qowmiyadan Tuubaha la yidhaahdo oo Tuuba loo yaqaano, marka waxay degtaa Suudaan qayb ka mida iyo qayb Masar ka miday degtaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka DNA-ga waa la qaaday, Googlaa gelaysaa, waxaa leedahay DNA Somalish, markaa ku qortid waa helaysaa, wuu kuu soo baxayaa, dhowr wadanaa kuu soo baxaya, ma garat?
Dhowr wadan DNA baad qoraysaa soo ma? Waan ka fahmay.
Ha, DNA aa ku qori.
Waay, gabagabadii markaa maxaad Soomaalida imika halkan ku jirta aad farasa adigu oo dooda la wadaagaysa?
Soomaalida halkan ku jirto ee dhalinyarada ah
Waayo dad kale nin baan soo qabanaya isaguna lahaa annagu Carab baanu ka soo jeednaa, isna cadeymo inuu sidaadaa u keenaa loo baahan yahay, farta soo taaganaya marka.
Dhegeyso, ninkaa ha soo taagta ha noo dambeeye ee aan kala dhammaano aniga adiga, qadkana waan kuugu jirayaa, ninkaana waan qancinaynaa, ma garat?
Si fiican.
Horta Soomaalidu waxa weeye inta badan dad aan wax qorin, hadalka uun dhegeysto ee gabayada wax iskugu sheegi jiray oo wax iskugu gudbin jiray, ma garat?
Aad iyo aad, sida xaqiiqada inaad ha
Sida xaqiiqada ah. Marka Maadaama ay qoraal la'aan ay jirto ayaa dhibaatadu ay halkaa ka timid, ma garatay?
Waxa ma qoraan. Waan gartay.
Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan jeclahay in aan ku qanciyo oo walaalkeeya oo dhallinyara oon waxba ogeyn in aanan shaki laga gelin halka uu ka soo jeediyo Soomaalinimadiisa, ma garatay?
Si fiican.
Marka qof Soomaaliya oo Carab galana ma jiro. Carab waxa weeye waa qowmiyad kaloo naga duwan, Soomaalida kalena waa dad isku eg, waayo wax ay ku kala duwan yihiin ma aragta. Dhaqankoodu waa isku mid, aragtidoodu waa isku mid, waa dad midabkoodu uu maarin yahay oo aan aad u madoobeyn. Waa laga yaabaa in laga helo qof xoogaa maarinkiisa uu sii furnaado, ma garata?
Sax.
Marka Yamanaan ka nimid iyo doonaana keentay iyo marka qabiil sheegi mayna anagu, waa qabiilka waa ku faanaa nin weyn.
Qabiil lama sheegayo, qabiil lama weerarayo, cid gaara looma jeedo, cid gaara looma
Marka doonaana keentay iyo bidhahaashinaan galnaa iyo waxaa wax ka jira ma lahan, ma garat?
Waan gartay. Waxaan doonayey iminka Oromadoo kale iyo Canfartoo kale ma Soomaalida iminka aynu nahay innagu ayaa waxaynu ka nimid Oromo iyo Canfar?
May, kama imaanin Oromo iyo Canfar kama. Qowmiyaddu Kush ayaa la yidhaahdaa.
Kush.
Masalan kaba la yidhaahdaa.
Markaa qowmiyadda Kush halkay isir ahaan gashaa iyadu haddaynu sii tix raacno?
Ma garat? Waan wada siman, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin iyaga kamayna imaan, namay dhalin, kamanaana imaanin.
Haye.
Kushkaasaan galnaa marka oo kushutigaasaan wadanaa.
Waan gartay.
Marka waa ka
Iigu jir waaya haddaba, iigu jir, iigu jir.
Haye, waan kuugu jirayaa, hay.
Haye inaade.
Haye inaadeer, waan kuugu jirayaa hadduu Ilaahay.
Thank you so much, aad baan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo waqtiga aad na siisayba.
Hay, waan ku siinayaa walaal waqti. Adigu ilaa saacad waan kuu hayaa waqti, saacad Seexanayaa.
Ilma xalaal, ilma xalaal, ilma xalaal. Ummaddan qanci, ummaddii way qoslaysaa. Ummaddii qaar waxay leeyihiin daanyeeru ninkan inaga dhigay, ninkani waa maxay waxaan uu noo soo qaatay iyo falsafadani bay leeyihiin. Qaar waxbay akhriyayaan.
Maya, ani In adeer historyga maan diidnaayo, maaragtay, waxaan jirinaan sheeganaa.
Waar farta ha la soo taagto, hala share gareeya barnaamijka please dhammaantiinba. Mee ninkii haddaba yaa ninkan la doodaya? Ninkani halkaasuu ka taagan yahay. Soomaali labadaas uu kala saaray, Kushiti iyo qolo kalo af kale ku sheegaya, qolooyinka webiyada degta. Maxaa magacooda? Magacaasi ugu adag yahay. Yaa dood ka qaba? Ninkii dood ka qabo farta soo taago. Maxamedow, ma joogtaa? Maxamedow, dood ma ka qabtaa? Hala share gareeyo barnaamijka please, hala share gareeyo. Maxamed, Maxamed ma joogaa? Maxamedow, farta soo taag. Yaa dood ka qaba ninkan? Ninkii dood ka qabo farta soo taag. Anuu iska kay soo qaba haya odhanin, inayna waqti isku waqtiga iska ridin. Waxaa la doodayaa nin barnaamijka dhegaysanaya oo ninkan la dooda. Maxamed, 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 soo codso. Maxamed Ciisow. Maxamed Ciise. No. Ka deg, aan ku soo qabanay saaxib boqorka bulshada. Boqorka bulshadu waa ninkaasi. Soo dhawaada ninkaasi Maxamed Ciise, Maxamed Cabdiraxmaan Ciise oo dad la socotay ninkaasi.
Ha.
Hala share gareeyo please, please, dhammaantiinba barnaamijka share gareeyo.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan, may maqlaysaa horta?
Aad iyo aad baa lagu maqlayaa. Ninkaasi wuxuu Soomaalidii ku sheegay qolo Kushiti la yidhaaho iyo qolooyinka webiyada degto, magac yaroo kale adag iigu sheegay. Ii soo qor boqorka bulshada hadduu ii maqlaya, ii soo qoro magaca kale qolada webiyada degtana. Arrimaha adu maxaad ka leedahay?
Aan ka dhex galo.
Si fiicanna wuu sharaxay inaad dhegeysatid mooyaane.
Aan ka dhex galo. Waan fahmayaa. Aan ka dhex galo horta. Fikraddaasi horta waa fikrad waxa weeyaan la abuuray. Wax haddii la abuurana runtii waa la qeexi karaa oo waa iska caadi. Laakiin waxaynu ognahay xaqiiqada dhabta ah ee Soomaalida iyo halka ay kasoo jeedaa inaanay laftigooda isku asal ahayn, ee qaarba ay meel ka yimaadeen. Waxaana loo hayaa raadraac dhaba oo lagu hayo dadkani meelihii ay ka yimaadeen.
Sax.
Raadraac dhaba ayaa la hayaa oo qeexaya dadkani meelihii ay ka yimaadeen iyo Raadadkii ay kaga yimaadeenba. Tusaale ahaan oo kale haddaan ku siiyo, reerka anugu aan kasoo jeeday, reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa, waxay ka yimaadeen Carab, weliba Ciraaq ilaa iyo Yaman ilaa iyo dhulka. Waxaana ku nool dad ku abtirsada qabiiladan reer Sheekh Isxaaq ee aad arkayso ayaa ku nool Ciraaq, oo ku nool waxa weeye Yaman, oo ku nool Baxrain, oo meelo fara badan oo dhulka Carabtaa ku nool. Waana meelihii uu soo maray.
Oo la yidhaaho oo Kuwa Yaman ku nool maxaa la yidhahaa magacyadooda baad tidhi?
Waa ilmo Sheekh Isxaaq iyaga laftigoodu, oo magacyadee badan bay leeyihiin oo lama tirin karayo, waa dhowr reer, ma garatay?
Haye.
Marka sidoo kale reerkan la yidhaahdo waxa weeyaan Daaroodka.
Kuwaas waa markaa Yamanta ku nool oo kuwa cadcad.
Waa kuwa cadcad oo Carab caadi ah oo aan af Soomaaliga inaad ku hadlayso kugula hadlaynin.
Kuwan halkan yimiday Kuwa halkan yimiday maxaa bedelay oo midabta kooriyey?
Waxaa bedelay, walaal, way soo socdeen dadkani, way guur dadkani, dadkii waxay ahaayeen culimadii fidinaysay diinta Islaamka, sida loo sheego ama taariikhdu ay xusto. Marka waxa weeye meel kasta oo u yimaado shiikhani, ama gabadh buu ku guursanayay ciddaa ah, ama waxa weeyaan isagaaba berye deganaayo ku noolaa, dabeetana ubadkii uu ku dhalay halkaa dee waxay noqonayaan asliyan dadka noocaasa. Adigu iminka haddii aad Yurub tagtay oo aad naag caddaana guursato, oo dabeetana intay aad carruur ka dhasho aad ka tagto, carruurtaadaasi hadhowto caddaankii unbay noqonayaan.
Wuxuu sheegay ninkani qolooyinka Soomaalida inta webiyada degta ay webiyada ku hareeraysan, meel kastuu webigu maro waxaa la yidhaha buu yidhi Bushambuli baa la yidhaha buu yidhi magacooga. Afrikay ka yimaadeen, Tanzania iyo dhulkaasay ka yimaadeen si uu sheegayo. Inta kale waqooyigii halkan degtaana wuxuu yidhi Kushiti baa la yidhahaa. Waa dadka degan buu yidhi Suudaan iyo oo qayb ka mida buu yidhi Suudaan, oo qabiilo ka mida Suudaan magacaasi, iyo wuxuu yidhi Canfar iyo Oromo ayaa intana Kushiti baa la isku yidhaha buu yidhi. Waayo waxaad ka garanaysaa buu yidhi ilig oo kale, ilig bay dhahan buu yidhi Canfartu, hadalladoodii wuu soo gelayaa buu yidhi hadal ahaan. Arrimaha maxaad ka leedahay adigu?
Haddii aynu eegno oo aynu wax ku qiimeynayno xagga luuqadda iyo xagga waxa weeye astaamaha kale ee dadku ay isugu eg yihiin.
Walaal Maxamed Ciise odaa ku wata waxa kale uu sheegay in Soomaaliga aan berigii hore waxba dadkii hore joogay aan waxba la qori jirin, gabayo un lagu hedli jiray oo dadku orar yihiin iska hadla, aan laakiin taariikh la raaci karo, meel loogu tegi karo oo qoran aan lahayn. Maadaama taasi jirto, in wax la cabiro oo aynu markaa analyse garayno waa muhiim buu yidhi. Xitaa DNA-ga waa la qaaday buu yidhi, qoomiyadaha waxay ku jirtaa buu yidhi Google-ka, caddayntii baanu haynaa. Marka meegu soo qabsan doonaa, aadna dhamayso, iyaanan kaa dhex gelin waqti aan waqtiyo.
Meega uu soo qabsan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa jirtay beri dhexdaasa dood xasaasiyad badan dhalisay oo dadku ku kala xanaaqeen, oo waxaa jira reero fara badan, dadka qaarkood Carab ha sheegtaanba oo taariikh ha ku arooriyaan iyo asal sidan aan kuu sheegayo oo kale. Laakiin waxaa jira reero aan Carabna sheeganin, cid kalena sheeganin, ee ku odhanaya Soomaali Soomaali baan ahay oo kale. Tusaale aan ku siinaya, ber dhaweyto niman Oromo ah baa waxay yidhahdeen reerka leeda Hawiyuhu anagu naga soo jeeda.
Niman Oromaa baa yidhi anagu naga soo jeeda, haye.
Dood badan bay dhalay. Weliba waxay ku odhanayaan iyagu magac bay kuu tirinayaan oo abtirsiimo iyo qabiil bay gelinayeen oo lahaayeen hebel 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 baa la yidhahdaa Hawiyaha. Bal hadda u fiirso. Oromadana waxaa la yidhahdaa reer ka mida hebel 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 baa la yidhahdaa, way u abtirinayaan. Marka waa la samayn karaa, eg, waa la samayn karaa taariikh, laakiin sida loo xaqiijiyaa way adag tahay. Xagga afka markaynu ka eegno iminka kelmadda doon, bal hadda eeg kelmadda doon ee aynu isticmaalnay, doontan badda dul martaa waa af Hindi. Hindiguna sidaas oo kale doon bay doon u yaqaanaa. Bal hadda eeg.
Gaadhi waa gaadhi.
Laangare.
Baabuur.
Laangare waa laangare. Haddaynu nidhaahno ka waran Hindi baynu ka nimi, haddaynu nidhaahno ka waran Hindi baynu ka nimi, oo waxaynu haysanaa calaamado fara badan oo inaynu Hindiya kasoo
Dhegeyso ku wataa. Maalin dhaweyd, wallaahi been kuma sheegay, kubad baan ciyaarayay, qolo Hindiya la ciyaarayay. Hidhka ma aragtay kubadda marka lagu dhufanayo? Ayaan idhi hidh, iyaguna hidh bay u yaqaanaanba, iyaguna waaba hidhba.
Haye. Dee balaga saase.
Wuxuu ku leeyahay annagu hidh baanu u naqaanaa, hidh hidh waa hidh.
Marka sheikha waxaad weydiisaa, ninkan odaygaa waxaad weydiisaa, bal Calaamadaha aad sheegtay ay luuqadu ka mid tahay, luuqadeenna waxaa ku jira af Ethiopian fara badan, waxaa ku jira af Ingiriisi, Carabi, waxaa ku jirta waxa weeye Hindiga.
wuu ku maqlaya.
Maxaad Oromada uga soo dhex qaadatay aad haatan u odhan weyday ku dheh bal waxaynu nahay qolooyinkaa kaleba? Waa kow. Ta labaad, bal waxaad weydiisaa Talabaade waxaad weydiisaa qaacidooyinkii hore ee ahaa reer hebel halkaasu ka soo jeedaa oo waa loo abtirinayaa oo hebel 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 baa la odhanayaa, weliba taariikho qoranna way ku qoran yihiin. Maxaad ku dafirtay adeeg?
Oo halkee yaalla? Taariikha halkee yaalla?
Dee taariikho fara badan oo masxafiya yaalaa jira dhulkan Carabta, Yeman oo kale, masxafiyo fara badan oo taariikho wadaada qoreen oo ay kaga sheekaynayaan culimadan ay leeyihiin diintay faafinayeen iyo meelihii ay soo mareen iyo carruurihii ay dhaleen iyo waxaasoo dhan ba ay kaga sheekaynayaan ba oo weliba la qoray qarniyo ka hor. Wax imika la qoray maaha, waa wax qarniyo hore la qoray.
Waan gartay.
Marka
Waan gartay.
bal hadda waxaad inoo weydiisaa odaygan, waxaa laga yaabaa isagu inuu yahay dadkan dhulka loogu yimi ee Soomaalida ah, dad badan oo dhulka loogu yimi baa jira.
Aad iyo
Bal markaa yara ka yara xaqiijiyo, waxaad ku tidhaahdaa adigu
Dad horta kelmadda odhan mayno, dad badan oo dhulka loogu yimid oo Soomaaliya jira baa tiri.
Haye.
Maxamedow, adigaa wata, ku soco. Markaa isagaan weydiinaya su'aalaha, iiga deg, waan ku soo qabanayaa barnaamijka, hala sheergaraya.
Haye. Haye.
Ninkii ha soo qabsado profeserkii, haye.
Haye, gudoomiye. Soo qabo, weydii.
Waar bulshadii mee ninkii maxaa ku qornaa? Boqorka bulshada, boqorka bulshada, boqorka bulshada, fartaa soo taagto. Boqorka bulshada, boqorka bulshadaan u yeedhayaa. Doodda waa xasaasi bay maraysaa, meel adag bay maraysaa doodii. Soomaalidu halkay ka yimaadeen isir ahaan? Waa maxay magacan Soomaali? Caddayma lama hayo, madaxaa la isla galay. Markaa ha yimaado, ha yimaado boqorka bulshada, ha loo yeedho bliis. Ninkaasi aad buu wax u sharaxayay. Okay. Waar boqorkii bulshada ha loo yeedho, ma hayo niya. Boqorkii bulshada ha loo yeedho. Meel jaamaan soo hergale waa iska caadi, laakiin boqorkii bulshada ha loo yeedho. Niyo ninkii mee profeserkii? Saacad baan kula joogayaa buu igu lahaa. Mee talo? Waar sheergareeya barnaamijka lagu jiro. Yaan soo qabtaa qof si fiican oo scientific u sharaxaya oo academia loo baahan yahay oo run ahaantii wax badan daraasad ku sameeyey, wax baadhay. Inaan iska badaalayno looma baahna, ilma adeerayaal, xaqiiqatan, oo ayn ummadaha iyo reeraha weerarno looma baahna. Doodan umaynaan furin inaynu cid ku cayno, waxaynu u furnay isir ahaan Soomaalida halka kasoo jeeda inaynu ogaano. Waar haddaba ay garateen. Markaa ninkii boqorka bulshada hala doono, hala doono. Boqorka bulshada waa ka makuu joogaa buu yidhi. Waan qaraacay, isagii baan qaraacay, farta soo taago. Su-aalihii la yidhi weydii baa wani laqneeba ka war. Ninkaasi ma joogo, qof kaloo sharaxayo si fiican isna arrimaha inoola wadaagaya muu jiraa? Boqorka bulshada waa kan. Good, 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 good. Adaanu ku sugaynay doodda, adaanu kula sugaynay ama.
Iga xirday kaamira.
Salaamu calaykum.
Halo, haa. Waa diyaar ah, diyaar, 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 boqorka bulshada.
Ninkaasi waad maqlasay. Wuxuu yidhi afka Soomaaliga waxaa ku jira buu yidhi Hindi, waxaa ku jira buu yidhi af Carabi baa ku jira buu yidhi, waxaa ku jira buu yidhi oo kale, Allahu mustacaan, Oromo. Oromada maxaad nagala doonatay buu yidhi markaas
Okay. Afka Carabiga wuxuu ku soo galay Soomaalidu waxa weeye inta badan ganacsiga wuxuu kala dhexeeyey Carabta, ma garatay?
Waan gartay.
Wuxuu ku soo galay alaabta la isticmaalo iyo sheeyada iyo in loo bixiyo magacyada afka Carabiga, ma garatay? Iyo Ingiliishka iyo maaragtay Talyaaniga iyo waxay ku soo galeen markii yacni alaabihii iyo wixii la iibsanayay iyo ereyadii gumaystihii laga helay iyo dadkii qurbaha tegay iyo Hindigana sidoo kaleeto, Hindida dharka hablaha laga soo iibsan jiray, ma garat? Soomaad garan?
Waan gartay walaal.
Marka afafkaas sidaasi kusoo galeen ganacsigaa iyo wax isdhaafsigaa iyo dunidaa isdhex galayso, ma garat?
Ganacsiga. Maxamed Ciise hadduu maqlayo, isagu qoraal ha soo qoro, wuu inoo joogaa. Ninkii odayga ahaa su-aashii waynu weydiinay, wuxuu yidhi ganacsigii Carabta lala ganacsanayey Ayuu waxaas inagu soo galay Hindiga iyo Carabka iyo af Carabigaas. Haye, ma la odhan karaa Oromada lafteeda ganacsi baa lala sameynayo iyo qoladan kale Canfarta isaga laftiisa ma la odhan karaa halkaas
May dee fiiri iyada jirka
iyaga mise waan isku egnay baad leedahay, waan isku egi.
oo kale dhegaysadee aan ismaqal Aan in yar aan ismaqalno.
Haa.
Erayada oo jirka oo kaleeto oo koobarka qofka jirkiisa oo kale ma ahan wax ganacsi ah. Iligoo kale ganacsi ma ahan oo ilig lama kala gadanayn, ma garat?
Haye.
Carabna lama kala gato, waa xubin qofka bini'aadankaa jirkiisa ku taalo.
Haye, baabuurna?
Baabuur waxa weeye waa waxyaabihii maaragtay, baabuur waa gaari, waa wax ganacsi ah oo kuu imaanaya, ma garat?
Haye.
Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa runta ah iyo historyga ah. Ani taariikhaan hayaa wixii oo dhammaystiran, wax qoran, ma garat? Laakiin marka uu inanka yar yidhaahdo ani waxaan ahay reer caraba i dhalayoo Yamanow soo marayoo diinow wadayo naaguu guursanaya iyo waxaasi wax soconaya ma ahan, ma garat?
Wuxuu sheegay ninkaasi wuxuu sheegay ninkaas Haye, isagu wuxuu leeyahay sheekada ninkani wal sheeko la samayn karo oo wax caddayn oo
Ma ahan ani sameys ma ahan, isagaa wuxuu wadaa wax aan samaysmayn oo dhoodhoobmayn oo maaragtay diinaan wada iyo naagaan guursaday iyo saasaan ku bedelma iyo Sheekh Isxaaqow iyo kan iyo, ma garatay? Waxaasi wax soconaya ma ahan, ma garatay?
Haye, Maxamed wuxuu leeyahay qoraalkiisa akhri, qoraalkiisa akhri bulsho.
Wax waxaasi
Wakaa soo qoray iminka, qoraal buu soo qoray.
Hay.
Waxaad dhahdaa buu yidhi Oromada yaa ku jar afkeena.
Ha. De Oromadu dad wada dhashtaa tihiin, ma garatay? Oo meel wada galo, wax cad ah, ma garatay? Deegaankiina uu isi saaran yahay, ma garatay?
Iyaguna Oromadu deris ahaan bay afku nagu soo galay buu leeyahay, jaar baanu nahay.
Ma taqaanaa qowmiyad la yidhaha Jaariso, ma taqaanaa?
Jaar baanu nahay buu yidhi Oromada oo saas uu Oromadu
Wax yaraa ku fahamsiinayaa, idhegayso.
Arrinkaa maxaad ugu ka leedahay?
Idhegayso.
Haa.
Jaarso qowmiyad la yidhaahdo ma taqaanaa Jaarso?
Haa, waan aqaanaa Jaarsada.
Qeybna Soomaaliyay sheegataa, qeybna Oromaday sheegataa, ma garatay?
Beentaa maaha, way jirtaa labadaasba.
Kilinkay wada degan yihiinay wada degaan, af Soomaaligay kaa badiyaanoo Oromo xataa ma yaqaaniin qayb ka mid ah.
Sax.
Waxaa jirta kuwo kaloo la yidhaahdo Akisho.
Haye.
Marka anigu inaan waxyaabaha sii galna maahane, ninkani waxaa laga rabaa carabka siduu ku noqday iyo meeshuu carab ahaan u gala iyo wuxuu sheegaya wax soconayo. Shi diinaan wadayo, gabaraan guursadayo, waan madoobaada, ma soconayso, ma garat?
Haye.
Marka si sax ah inanka yar inuu wax u fahmaa wanaagsan. Waxyaabo la sameeyaa jirto oo siyaasadaysan oo Soomaaliya markay kala burburaysay, kala go'aysay, barnaamijyo la sameeyena way iska jiraan oo kaleeto, magacyo badan oo la sameeyey. Waxaa waxba matarayaan. Yarkani Google ha galo, ha ogaado DNA-ga meeshuu galo iyo halkuu ka yimid. Ani amaan Google wax gelin karaa oon ku samayn karaa.
Haye.
Marka halkaa ha galo oo dadka profesorada iyo historiyada iyo buugaagta iyo ha raadiyo. Markuu wax saxa la yimaado ha ku doodo, laakiin
Marka qowmiyadda Soomaalida la yidhaaho ee qaybta Kushitiga ka timid ee Kushiti waxa weeye, Kushiti waxaad isku tidhi waxa weeye Soomaali iyo Canfari iyo Oromo waa isku mid baa leedahay saddexdaas.
iyo Qowmiyad kaloo la yidhaahdo Tuubo oo degta Suudaan, ma garat?
Iyo Tuubo, afartaasiba waa same genes baad leedahay.
Ha. Same same weeye, afartaasi waa isku kalar, waa isku dad, ma garatay? Waa afafkooda meelay iska soo galaan. Tuubadu xataa kuma hadasho afka Carabiga xataa, ma garatay?
Haye.
Luuqad kale sii leedahay.
Waa gartay.
Afka Carabiga waa luuqadooda labaad. Dalka Suudaan waxaa looga hadlaa Carabi, laakiin qowmiyad walbo luuqaday sii leedahay. Soomaad garan?
Waan gartay. Majeerteenka u cadday buu leeyahay inay Soomaalida Oromo ka timid. Aduma waxaad markaa ku taagan tahay Soomaalida Oromay ka timid?
Oromo kamay imaana, way wada dhashteen Oromada, ma garat?
Haa, way wada dhashteen, kamay iman ayaad leedahay adugu. Haa.
Ha.
Maxamed ninkan wuxuu leeyahay Oromo kama iman, laakiin way wada dhasheen.
Halka kushay wada galaan, ma garatay? Kushiti.
Haa, dadka qaar waxay ku soo weydiinayaan, brother, adigoo raalliya, adiga qoladaaday doonayaan inay ogaadaan.
Taa muhiim muhiim ma ahan in maaragtay qabiil la isweydiiyo.
Waayo muran badan doodii baa muran badan dhalisay.
Waxaan isweydiinayna Soomaalidu xaggee gashaa, ma garat?
Aad iyo aad. Haa, important maaha, waa run, waa run.
Ah, important maaha, doodana kumay jirin. Marka wixii dooda ku jiro oo qofku markaa kusoo talagalay in laga hadlo, annagu qabiil iyo waxyaabo kale kamaana hadlaynin.
Doodana kuma jirin.
Waxaan ka hadlaynay adigaa markaa waxaa yidhi Soomaalidu xaggee gashaa. Marka halkaasaan doodii ka dhagaystay, waxaa is yidhi dhalinyaradan maaragtay Jinsiyadooda meel ku salayla wax ku sac, wixii history ah u sheeg, ma garat?
Faa'iide. Waayahay. Marka adduunyada qarnigii ilaa imisay soo jirtay baad odhan kartaa faac ahaan Soomaalidu faaceega?
Soomaalidu fac ahaan aaday u weyn tahay oo waxay jirtay qarniyo aad u dheer aan dhoweyn oo halkan lagu soo koobi karin. Kushitiga xataa waxay is soo gaareen xilligii faraaciintii, ma garatay?
Haye.
Faraaciintii is soo gaareen oo Nebi Muuse ka horay jirta Soomaalidu, ma garatay?
Nebi Muuse ka hor.
Kushiti ay jirtay, qoomiyad caadiya ay ahayd. Waxay leeyihiin buuro ay fara ku qoreen, far qoranay lahaayeen oo xilligaa jiri jirta, ma garatay?
Waa gartay.
Oo laakiin fararkan hadda la qoro aana ahayn, ma garat?
Waa gartay.
Marka buuray ku qoran yihiin oo meelay ku qoran yihiin oo u dhexaysa xuduudda Masar iyo Suudaan ayay ku qoran tahay. Marka dalxiisaaba loo tagaaba.
Xuduudda Masar iyo Suudaan udhaxaysa. Xuduudda Masar iyo Suudaan udhaxaysa miyayna saxara ahayn? Ma buuraa ku yaala halkaa?
Qayb buuro lahaa jirto, ma ahan saxaraha keliya xuduudka ma lahan Masar iyo Suudaan, dhul weynay xuduudka leeyihiin. Waxaa jira dhul beriya oo buuro leeyihiin xuduudka leeyihiin iyo dhul saxaro ah intaba.
Waan gartay. Waayahay, wuxuu ninkani kusoo weydiiyey oo kale iminka dooda aad isla haysateen, Soomaalidu ma isku qolaa oo nin keliya dhalay?
Soomaalidu waa isku qoloo nin keliyaa dhala, ma garat?
Ma saasaa buu ku leeyahay, Soomaalidu ma isku qolaayo nin keliya ka tafiirantay Soomaalidu?
Nin keliya ka isku qolo weeye oo isku hal aabbay ka ay maaragtay ka timid.
Haye, nin keliya ka tafiirantay.
Ha, nin keliya ka tafiiran.
Hadda waayahay, qaarna waxaa tidhi Tanzania ay ka yimaadeen kuwaasi.
Ee kuwa hadda Soomaali mayba ahaynba kuwaasi, oo Soomaali maba ahanba, oo dad maaragtay xilli xilli
Soomaali maaha miya? Kuwa webiga agdega, kuwa webiga agdega ma waxaad leedahay Soomaaliba maahaba? Koonfurta Soomaaliya webiyadii ereyadaa degan.
beri Hadda Soomaali way yihiin oo waa dad deegaana oo degan oo Soomaali ah.
Soomaaliyoobay.
Soomaalidii laban kugu qaada, ma garatay?
Labaad igu kala qaaday, very important.
Ha, dadkaasi waa dad Soomaaliya oo wadaniya oo Soomaali saxa ah.
Sax.
Soomaali ma ahan ma ku dhuri kara aniga, afkaygana ma soo mari karto. Waxaan u aqaanaa inay Soomaali yihiin, dad walaalaheena yihiin, wadaniya ay yihiin, dad kiisina inay yihiin aan u garanayaa, ma garat?
Aad iyo aad. Good.
Laakiin aniga qoomiyad ahaan ayaan wax kuugu sheegay, ma garat?
Waayahay, marka Qoomiyad ahaan Bushibant baa tidhi miyo magacaadkaaya magac jooga muxuu bushi?
Ha, ma garatay?
Bushi maxay buu ahaa?
Marka Horta midaan kuu sheegayaayo, waddan waa la wada degaa oo qoomiyado kala duwan way degaan. Marka qoladaasi xilligii gumaystayaashii oo maaragtay adduunyada laysku raafayay oo marba meel la kala gelinayay ayay ahaayeen. Dad Afrikaanana waynu wada oo oo Afrikaan.
Way waxay leeyihiin ninkaasi niyo wax badan inaad kaa dhex galo, ninkaasi arrimo badan buu sharaxay. Soomaalida laba qowmiyadood buu kala qaaday, qaar qaybtan wuu soo gooyey oo qaybtan soo xigtay waqooyiga, qaarna wuxuu yihi webigay ag degaan, hareeraha webiga waxaa degan inta webi Soomaaliya ka maro dhan. Qoladaas wuxuu ku tiriyey inay Tanzania dhulkaa ka yimaadeen, magacii adkaayo ahaa Bisumbuli, Bushumbuli. Way qaarna Kushiti baa tidhi. Kuwan Kushitiga markaa originaala baad leedahay, saa hadalkaa ka dareemay. Waxay leeyihiin magaciisu muxuu ahaa? Iminka waxay soo qoreen magacii ninka dhalay noo sheeg. Miyaad garanaysaa magacii ninka dhalay Soomaalida?
Ee waa Kushitiyaa dhaladee.
Hadda Kushiti.
Soomaali waaba la sameeyeba.
Allah, Soomaali
Soomaali waa wax caanihii Soomaal ay ahayd, ma garatay? Waa erey aan adeegsano oo martida caanaha u Soomaalay ku timid, ma garatay?
Ah, Soomaali.
Marka magacaa adiga ha ku dhegin, magacaa waddankiyaa loo bixiyey. Markaa laakiin magacii qoomiyadda ma u ahayn.
Waa gartay.
Waa bal matal kaba soo qabo Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Galmudug oo kale, Koonfurland oo kale, waa magacyadaa la bixiyo oo kaleeto. Dadkii yimid magac maysan u garanaynin dadkani.
Oo daday meesha ugu yimideen ayagoo magac iyo waxba u bixin oo waxba aysan isweydiin, way u soo martiyeen, caanaa loo soomaalay, caanaha Soomaaliya dhegtooda ku dhacday, Soomaalay u bixiyeen, ma garatay? Ama Soomaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar ma ku qanacdeen, niman yahow? Haddaba laandheeraha iyo budubadaada isku eryada ee Soomaalidii dawqigii ee qabyaaladda ka bixila ee kabaha la dulmaray dadkii ee nin walba halkan qoor dheer soo taagayo ee taariikhaha beenta ummadda laga daayaan leenahay. Marka haddii aad taariikh haysaanna halkan soo istaaga, ummadda kaale la dooda, qanciya. Kushiti markaa ninkii la odhan jiray, ninka originaalka ahaa buu ahaa miya?
Haa, ninka originaalkaa waayo oy Soomaalidu ka timid asal ahaan.
Waan gartay.
Waa kaa.
Naader, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa. Bal dadka kale.
Haye, anigana sidoo kale in adeer howshaadana sii wado, ma garatay? Wixii aa ka shakisana maaragtay soo saar. Kolley waad heli doontaa rag ku fahamsiiyo ama adigaa fahmi doono. Bulshada waxyaabo badan ka soo saar, ma garatay?
Baadhis badan baan sii gelaynaa inaad baadhis badan baan sameynaa, professor, cid walba inaan waxaan isku dayaynaa aan wax ka ogaano, wareysano waxa la qoraba.
Ha, marka waxaan waraysi badan in loo sameeyo weeye oo la gaarsiiyo jiilkeena iyo jiilka dambe iyo jiilka afraad iyo kan lixaadba in la gaarsiiyo weeye, history loo sameeyo.
Kushiti baa la idhaha buuri Maxamedow, ninkaa magaciisa Kushiti, Kushiti baa la odhan jiray soomaa, qowmiyadda Kushiti?
Ha, Kushitiyaa la oran jiray, ma garat?
Ninka laftiisaaba Kushiti la odhan jiray layay ka tafiirmeen.
Ha, ninkay ka tafiirmeen dee, awowahoodii ay kasoo maaragtay asal ahaan ay kasoo jeedaan dee.
Kelmadda Kushiti af Oromadu maxay u taqaanaa? Baad umaleyn haddaynu sii baadhno.
Wallaahi niyo, Oromadu waxay u taqaano ma garanayo kolley, Oromana maana waraysan, laakiin Kushitigaa inaan kasoo jeedno history ahaan taasaan u helay. Marka waa kaa oo markaa dad halkaa wada galaan nahay, ma garatay?
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Marka waa in Oromada la weydiiya ayaguna Kushitigaa inay garanayaan iyo in kale.
Oromada oo lasoo weydiinaya inay Kushiti, macnaha Kushiti waa maxay baynu leenahay. Oromada, Oromoy maxaa u taqaanaa?
Oromo badanoo waa la heli karaa oo la weydiin karaa, ma garatay? Maca dalkeenay joogtaa Oromadu, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, aad baad mahadsan tahay. Waa ku soo noqon saaxiib haddaan naga tegin.
Hay hay hay.
Comment.
Haye hay.
Comment qaldanaysa guraya ninka asigoo Oromo af Soomaali sheegtay dhawaa.
Waar waxbaa ka dhacay caawa, waxbaa ka dhacay. Darwiishkii mee? Darwiishow, ka carar meesha midaynta.
Waar aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Lil mixdada ina gelis caawa waa macalinka.
Mixnadaadi gelisaya wallahi, waa dood fiican weeyi, waa dood fanaya, waa dood fanaya wallahi.
Maya, ninkani taariikhda siduu u hayo iyo siduu u bedelayaa isma lahayn adeer, waayo arrimahan uu inoo soo qaadaya inu leeyahay waxbaan ku caddaynayaa, facts bay noqonayaan, maaha arrimo caddayn karaa sinjiyad qof meel soo jeedo. Kow, wuxuuna ku yidhi waxaad eegtaa luuqadda buu yidhi, waxaad eegtaa luuqadda waxaa ku jira buu yidhi Hindiga ganacsi baynu u doonan jirno. May maqlaysaa?
Maxamedow, one second walaal, haa, soo ku jir, sii wad, ummadda u sharax please.
Haye haye. Hindigii wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi Hindigu waxa weeyaan waxaynu ka iibsan jirnay buu yidhi maryaha, dabadeetana luuqaddu ganacsigaasay saa inoogu soo gashay. Oromadan agteenna taalla ee xitaa aynu deriska nahayna wuxuu yidhi waxyaabaha inaga soo galay ama luuqadeeda inaga soo galay waa waxyaabo sida ilig oo kale ah, ilig. Bal haddaba fiirsada. Okay, haddaba Hindigana waxaa inaga soo galay laangare, oo laangare waa qofka lugta jaban leh. Laangaruhuna ma ganacsi buu inagu soo gala? Eg, laangaruhu ma ganacsi buu inagu soo gala? Waa wax aan caddaynaynin ama aan qeexitaan u noqonaynin in waxa weeyaan shay lugta bini'aadanka wax xubin ku yaala ka mida in la yidhahdo luuqaddaa loo adeegsanaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee isagana ay arrintiisu ku fashilan tahay waxa weeye Soomaalida hal oday baa wada dhalay buu yidhi. Baleega, Soomaalida hal oday baa wada dhalay ayuu yidhi. Haddana wuxuu sheegi waayey magacii odaygii wada dhalay, magaca odayga wada dhalay kumuu ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa Kushitig. Kushitiga waynu naqaanaa, waa qoomiyad dhan oo Afrikaana oo ku nool waxa weeye Afrika intaas oo dal ku nool.
Ma garatay? Haddii aynu Kushitig nahay oo aynaan Kushitig hoos uga sii soconin oo aan qof kale sii dhalin, marka Kushitigaa laga yimaado, dee maynaan sheeganeenba Soomaali ee sida Afrikaanka imikaba Kushitiga sheegta ayaynu waxaynu odhan lahayn Kushitig baynu nahay, halkaasaynu ku taagnaan lahayn. Bal hadda eeg.
Wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi Carabta, Carabta buu yidhi, Carabta, afka Carabta wuxuu naga soo galay buu yidhi ganacsi oo xeeb baynu wadaagnaa.
Ta labaad
Hindida lafteeda ganacsi baa naga soo galay buu yidhi. Waayahay. Wuxuu yidhi haddaynu Carab ka nimid buu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi haddaynu Carab ka nimid buu yidhi, maxaa midabkeenna intaa sidaa u leeg u dhala rogay oo nabad bedelay?
Eeg, waan kugu celinayaa. Sax, eeg, waa sax weeyaan adeer.
Wuxuu sheegay Laba u kala qaaday Soomaalidii, qaybta xaggan soo xigtay waqooyi Kushiti buu yidhi, qaybtaa kalena webiyada degtay buu yidhi, Tanzania iyo dhulkaas ka yimaadeen buu yidhi. Ma garatay walaal? Bushunguli baa la yidhaha.
Bal Nabiilow, haddaba in yar baan ku yara tusayaa.
Bushunguli buu yidhi qolada.
Waxaan ku tusayaa in adeer qeexidda aan ku beeninayay tiisaan ku tusayaa. Bal doodiisu way jabnayd, doodiisu waxay ku jabnayd. Bal wuxuu inagu yidhi waxaa ganacsi inagu soo galay luuqadda Hindiga oo waxyaabaha ku jira waa waxyaabihii ganacsiga sida maryaha iyo gaadhiga iyo waxaas oo kale. Oromadana wuxuu inoogu proof garaynayaa inay ay wax caddaana tahay.
Iyo doonta
Ilig sooma odhan waa xubin bini aadan, oo xubin bini aadan lama soo ganacsado.
Ilig ganacsi kuma jirta buu yidhi. Haa, ganacsi kuma jirta buu yidhi.
Okay, haddaba waxa su-aasha tiisa xidhaysa ay tahay, war Hindiga waxaa ku jira laangare, laangarana waa jidh bini aadan oo qof wax lagu tilmaamo. Laangaraha meel lasoo ganacsada? Eeg haddaba labada u fiirso. Eeg, waa qeexidiisa way jebinaysaa taasi, waxaana tusaysaa in luuqad walba ay ku jireen luuqadeena.
Maxamedow, adiga su'aal baan ku weydiinayaa saaxib, su'aal baan ku weydiinaya inaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, marka xaqiiqada ka hadalama Hindi baynu u egnahay mise Carab baynu u egnahay mise dadka Oromadaynu isku egnay?
In adeero, horta saddex qoloba waynu u eegnahay markaynu runta ka hadlayno. Saddexda qole ee aynu saddexdoodaba u dhaxaynaa, kow, marka koowaad Afrikaan baynu noo, Afrikaanka waynu u eegnaa, ma garatay?
Midab ahaan dee, midabka xitaa maarin weeyaan midabkeenu aad uma madoobee.
Haa, dadka Afrikaanka ah inaga deriska inala ah iminka Etoobiyaankan, Oromadan uu sheegayo, Eritriyaankan, Tigreyga iyo dadka noocana, dee waxyaabo badan baynu iska metelnaa. Hadday midabkan maariinkaa tahay, hadday timahan tahay, waxa weeye aan aadkana u adkayn adagna, laakiin hadday dhinacyo badan tahay, ma fahamtid?
Waa gartay, waa gartay.
Sidoo kale Hindida waynu isu eegnaa oo waxaa jirta Hindida timahan un baynu ku kala duwanna, timahan aad arkayso ayuun baynu ku kala duwanna, laakiin wax kale oo different oo weyn oo aynu ku kala duwannahay ma jiraan.
Hindida xaggee? Hindida halkee Waay, Hindida Waay, xaggeen iskaga egnay Hindida? Timaha waa virus duwan timaha ninka Hindiga, qofka Hindiga waxaa lagu gartaa timaha lagu gartaa walaal.
Hindida
Hindi tima adag lama arag adduunyada adduunyada dul jooga.
Maaha Hindida hindidoo keliya Walaal, hindidoo keliya ma kala jilicsanaa. Eeg, hindida timahan dhaadheer ee jilicsan ee hindidu way ka shaqeeyaan oo waa dhaqankooda in timahan sidan loo galo, laakiin waxa weeyaan dee dadkan Eeshiyaanka ah badankoodu saasay wada tima jilicsan yihiin, noocay doonaan ba ha noqdaan. Ma garatay? Dadkan iminka dal yaroo Sri Lanka la yidhahdo, bal u fiirso, inaad qurbahan ku aragtaa laga yaabaa. Sri Lankaanka dadka la yidhaahdo waa Hindi, waana Hindi madmadow. Bal u fiirso, marka halkaa marayo waxaad soconaysaa qofkan waa Soomaali, isma odhan waa maariin midabkeenu, midabka aynu leenahay ee saxdaa bay leeyihiin.
Soo qabanaya mideeye, waan ku soo qabanaya saaxib, haye.
Laakiin anigu labadaa mid baynu ka nimi, midna kuma lihi. Waxaynu ka nimi inagu Carab oo originally taariikhda la hayo ee 100 sano intaasoo qarni ka hor la qoray waxay caddaynaysaa ee weliba aan af Soomaaliga ku qornayn, af Carabiga ku qoran, xilli aan af Soomaaliganiba qornayn la qoray waxay.
Waa gartay.
Telefoon baa soo galay, Maxamedow, aad baan uga xumay saaxiib. Aad baan uga xumay brother Maxamedow, telefoon baa soo galay, muu kaa go'ay adigana? Wuxuu yidhi ninkaa, wuxuu yidhi boqorka bulshadu kelmadahoodii waxbaa laga qaadanay. Nin wax laysku garaabaa muhiima, waa in xaqiiqada laga hadlo, wixii caqli gale logica ee maskaxdeena yar Ilaahayna siiyey gelasa. War waa ilma adeereen, waa inaynu qaadano weeyi. Taariikh muhiimadda ana waa inaynu ogaano xaggaynu ka soo jeednay, xaggaynu ka nimid. New ninkan darwiishka iyo wax waan ku soo qabanaya, bal adna wax ka hadal Maxamed. New telefon baa soo dhex galay loo kala saaxiib. Hallow, calaykum asalaam. Codkaaga kor.
Brother.
Arrimahan maxaad ka qabtaa adigu? Maxaad ka leedahay arrimahan socda?
Wallahi walaalow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamaya dhammaan ummadda islaamka meesha ku jirta.
Haye.
Haddaan taa u gudboniyo, wallahi nin halkana rubaa waxaana xadiis baad moodaysa inuu akhriyay, ma garata?
Nin halkeeya? Nin buu boqorka bulshada la idhaa.
Ninkii boqorka bulshada u qoray, boqorka bulshada u qorayd soo maaha? Ninkii hore qayb baan kasoo gaadhay ee ka sheekeynaya, sharaxaya wax, ma garata?
Bulshada ugu qoran ninka. Haa, Maxamed, waan kugu soo celinaya, Maxamed Cabdiraxmaan Ciise. Waa telefon bayna kala gooyay. Haye.
Brother, runtii nin aad u wanaagsan buu ahaa, wax xikmadana ku hadlaya. Wuxuu inoo sheegay waxyaalo badan oo uu taabtay in maaragtay markaad sii daba gasho ay daliil noqonaysaa muuqato, ma garata?
Waan gartay.
Sida aad adiguba hadda isweydiinaysay, aad leedahay war dhan walba waan galay. Hadda Maxamed wuxuu ku leeyahay wixiisii oo dhan waxaa jebinaya maxaa la dhahaa, Hindiya waxaa naga soo galay langare miyuu yidhi mise?
Hindiye buu yidhi, laangare ayaa inaga soo galay. Laangare ma wax laga ganacsadaa buu yidhi. Waaye isagu wuxuu ku andacooday buu yidhi ilig, af Oromo ilig waa iligun.
Haa, laangare waxaa weeye waa wax laga ganacsado weeye. Laangare waa magac wax kasta oo macna samaynaya. Laangare macna inoo samayso waynu garanay maanta in wixii laangare lagu sheegaba in wax go-an yihiin ama lug ha noqdo ama meel go-an tahay, ma garata?
Xuseen haaye.
Marka haddii lagu isticmaalay waxaan lagu wada isticmaalayo Daarood iyo waxan oo dhan iyo waxaa dhan waa magac, waana wax laga wada ganacsa runta marka laga hadlo.
Waa gartay. Dooda labadaa nin bay udhexaysay, xaggeed udhaxaysaa? Aduma dhexdhexaad baa tahay adigu? Xagge afkaar kaleed aaminsan tahay?
War maya, horta labadooda wax laba nin u dhexaysa maya, anigu kamaanaan hadlayne, waxaynu ka hadlaynay Soomaalidu xagga kasoo jeedaa. Waxaana ku ayidsanahay ninkaas hadalka.
Ummadday udhaxaysa Haye, ummadday udhaxaysaa.
Yah.
Haye, wad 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 wad.
Aragtidaydaadi weydiiso, waxaa tiri maxaad ku dhaqa ku maaragtay Soomaalidu xaggay kasoo jeedaa.
Soomaalidu.
Marka Soomaalidu waxaan ku leeyahay ninkaasi suu u sheegay hadalka u dhigay, absolutely suu hadalka u dhigay ayaan anigu ayidsanahay. Intii dambe aan kasoo gaadhay intii haa intii dambe
Ninkaa boqorka bulshada ku qorantay, ninka boqorka bulshada ku qorantay baad ayiidsan tahay. Ninkaasaad fikir ahaan isku caqli.
intii dambe aan kasoo Intii dambe aan kasoo gaadhay, intii hore runtii lama socdon, laakiin waxaan inuu soo yar qolo uu ku sheegay Soomaali, waxa la yidhaha laba qoomiyad uun uu kusoo goobay qoomiyad aad leedahay adigu dee afka saad u dhigaysa aad leedahay badday dul degtaa.
Sax.
Laakiin muhiimaddu ay tahay in la soomaaliyoobay, waddankana Soomaali leedahay. Adduunkan hadda aanu meeshan joogno, hadda anigu wiilkaygu Maraykan weeye, aniga hadda kula hadlay wiilkaygu waa Maraykan, anna Soomaali baan ahay. Wuu ka guuray maanta. Wiilkayga kuma khasbi kartid.
Wiilkaaga maxaa Maraykan ka dhigay?
Waxaa Maraykan ka dhigay sharciga Maraykanka u yaala iyo qaynuunka. Wiilkaygu wuxuu noqon karaa, wuu isu soo sharixi karaa madaxweyne, laakiin anigu isuma soo sharixi karo.
Hadda hadduu isku soo sharaxay, Mo Faaraxba waa Soomaali, waa nin Ingiriis oo British sita, haddana Soomaalinimadiisi wuu la socdaa. Taasi mid lagaga bixi kara maaha Soomaalinimada ayaan anagu qabnaa. Adigu fikir ahaan waxaan u fahmay, Darwiish, inaad likii la caqli tahay boqorka bulshada. Aad baanad u mahadsan tahay. Haddii wax kaloo fikira qabto, qoraal igu soo qoro, kusoo qabanaya.
Sababta maya, waxaa fiican in la fahmo waxan aan sheegayno. Waxaa weeye marka uu aan ku leeyahay dabcan anigu wiilkaygiiba weeye, waa isna uu noqo isu soo sharixi karaa waaye, aniguna aan isu soo sharixi karay, ila labada iyadu laba Soomaali baan nahay.
Taa waxa weeye macnaheedu Aabihii baa tahay, waddankiibu isagoo ku dhashay oo waa lowga waddanka u qoran qofka ku dhashaa inuu madaxweyne ka noqon karo, dastuurkooga ku taallaa.
Aabihii baaban ahay.
Taasi waxaynu iska garanana weeyaan macruuf aqi.
Waana kuu mahad celinayaa saaxiib kulanka iyo waqtigaadna siisay. Noogu jir meesha insha Allahu. Dadka kala soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Ay, ninkaasi waxay isku fikiriyeen ninkii kale, Xuseen Muuse, ma garatay? Waxay isku fikiriyeen ninkii kale haddii ninkiisa leeyahay boqorka bulshada Maxamed ma joogaa? Maxamed Ciise, Maxamed Cabdiraxmaan.
Ah, Nabiilow, aad baan ku salaamayaa, bay maqlaysaa?
Walaal, aad baa kaaga qaaday inaad gacli. Ha.
Bal in adeer in yar baan doonaya kuusii xaqiijiye.
Haye.
Adigu ilig baad leedahay, soo ma?
Anu ilig baan leeyahay, haa.
Iligii wuu kaa dhacay, ilig ka kalaa la geliyaa, soo ma?
Haa.
Okay, kuwaas miyaanay ganacsi ahayn oo aan la soo iibsanin?
Waa la soo iibsan karaa, ganacsi noqon kartaa, haa.
That's proof. Waa caddayn inay waxaasi ganacsi tahay, waa haddii la isdaba galo. Okay, mid kalean kugu gudbaya. Wuxuu yidhi Kushitig, Kushitig baynu nahay. Kushitigu waa bulsho ballaadhan oo Afrikada dhexe oo dhan ku nool, waynu naqaanaa Kushitiga, Bantuuga. Dadkaasi waa dadkii waxa weeyaan waa qoomiyadaha Afrika ugu ballaadhan. Dad baana ku abtirsadaa ilaa iminka oo Kushitig taagan.
Sax.
Ma garatay? Haddii dadkeenu ay Kushitig yihiin oo aanu inoo sii sheegin qofka aynu inaga sii dhalay Kushitiga, oona odhanayn hebel baa dhalay oo hebel kalaa sii dhalay oo halkaasay martay uu taagan yahay Kushitig baynu nahay, dee maxaynu Kushitigii u taagnaan weynay? Ilaan Afrikaanka taa jooga een Afrikada dhexe wuxuu ku odhanayaa Kushitig baan wakaa halkaasuu istaagaya. Midda kale
Waa kuwa Kushitiga Afrikada dhexe jooga, waayo.
Way fara badan yihiin. Waa de waa qoomiyad dhan, waxaynu koobi karayna maaha. Waxay ku nool yihiin intaasoo wadan oo Afrikada dhexaa.
Waaye, carabka ma la soo iibsan karaa buu ku weydiiyey. Carabkan waxaynu ku dhadhaminay ayuu ku weydiiyey.
Dee niyow, horta kelmadihii haddii la wada dabagalo walaal, kelmad weliba waxay noqonaysaa even carabka laftigiisa siyaabo kale oo dee loo bahaleeyaa jiri karta, laakiin ma odhan karayna inagu carabka waa lasoo iibsadaa.
Haddii Iliga la iibsan karo buu yidhi, carabka miyaa la iibsadaa, laga ganacsadaa?
Ma odhan karayno. Maya, lagama ganacsado, laakiin waxaynu arki karaynaa walaal in haddii luuqad, anigu ujeedadan leeyahay waxa weeye, haddii luuqad wax lagu xaqiijinayo, eg, luuqad haddii wax lagu xaqiijinayo, ha, in aanay luuqadu keliya aanad u eegi karin xagga ganacsiga bes, waayo kuwan waa Oromo, waynu wada deganahay, waa kuwan agta, waa dariskeenna, waxaasoo dhan dariskeenu wayna qaadsiin karaa.
Haddii luuqad lagu noqonayo. Waan gartay.
Bal odaygu wuuna soo noqon doonaa, wuu joogaaye. Bal waxaad inoo weydiisaa, bilaahi calaykum, waxaad tidhi Soomaalidu midna waa asal, hadda eeg, midna waxaad tidhi waa asal maaha, oo waxa weeye waa yare adigu asal ba yaynaan odhane, laba qaybood bay ka kala yimaadeen baad tidhi. Haddana qayb baad afka ku celinaysaa, waxaad leedahay, eeg, qayb buu afka ku celinaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu Oromay ka timi. Hadda eeg, Oromay ka timiyo.
Kama iman. Way wada dhasheen buu yidhi miyow, way wada dhasheen buu yidhi Maxamedoo, kama iman. Soomaalida Oromay ka timid ma odhan, way wada dhasheen buu yidhi, way wada dhasheen oo Kushuti baa wada dhalay.
Ha, way wada, almuhim way wada dhasheen oo Kushitig baa wada dhalay. Kuwana Oromaa la yidhaahdaa. Kuwan haddaba maxaa la yidhaahdaa waaye? Bal weydii. Kuwan Oromaa la yidhaahdaa oo Kushitig baa dhalay. Kuwan Soomaalidaana maxaa la yidhaahdaa oo ay Kushitig walaalo kula ay Kushitig inankiisii ku noqonaya? Ma Soomaali baa la odhanaya? Waa maya, waa kii yidhi Soomaalidu dee waa magac la sameeyey. Marka magacoodii hore muxuu ahaa?
Magacoogii hore wuxuu dhahaa Bushimbenti, Bushimbenti buu yidhi. Magac buu ku sheegay, wallahi wuu soo sheegay, magac buu ii soo sheegay, magac jira. Wuxuu yidhi waad magacii soo qor abti, magacii soo qor.
Halka laga log bixi waaye.
Bushimbuli, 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 wakaa Bushimbuli buu yidhi, Bushimbuli baa la odhan jiray buu yidhi nimankaa webiyada dega.
Bal waaye, fikradiisaasi wayba fiican tahay oo qeexitaan wacan buu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu baryo qaylaye. Bal waxaad weydiisaa in adeer, bal adeer, waxaad weydiisaa buugaag laga qoray, eg, waxaan haddayna qornayn ama aan cid waxa weeyaan lagu kalsoon yahay oo laga soo xigtay aanay jirin, dee qof waliba wax buu tacbiirin karaa.
Adigu yeenu u egnahay baad odhan lahayd Maxamed in adeer, markaad Ilaahay ka baqday.
Wallahi anigu dadkan waxaan u aqaanaa niyaddayda markaan xitaa waxaaba kaashanin iyo dadkaasi waxay sheegaan, dadkan inay iska dhal yihiin baan u arkaa, inay iska dhal yihiin baan u arkaa anigu. Afrikaan iyo dad cadi inay iska dhaleen, Carab inay iska dhaleen baan u arkaa.
Afrikaanku ma Oromadaa markaa?
Noocay doonaanba ha noqdaan, noocay doonto ku dheh, ama Oromo dheh ama ciddaa doontoba dheh.
Dee Afrikaankaa kale san waaweyn iyo tima ad adag axmayni lahaan lahayn.
Qaarkood baa bedelmo walaal, dadkan midabkooday ku xidhan tahay. Iminka nimankan la yidhaahdo maxaa inoo eeg Soomaalideena.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim kee nin weyn baa culus baa soo galay. Haye. Waa kugu soo noqonayaa.
Nimankan
Maxaa wax kaloo dooda maad qabtaa?
Haye walaal.
Haye.
Haye niyow, de bal su-aalahaas un bal odayga si wacan uga xaqiiji. Odaygu taariikh badan buu hayaa, la murmi mayno, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Markaa bal ka xaqiijiyo, waxaad ku tidhaahdaa dee adeer Adeer, ilkaha waa lasoo iibsadaa ku dhae, naga daa kowdhe.
Waan ka faa'iidaysanaya. Odaygu niyow odaygu niyow haa. Isagu oday wuxuu ilkaha haddii la iibsado uu ku yidhi carabka miyaa la iibsadaa? Waaye wuu soo qoray wallah.
Dee waaye, laangadhahana miyaanu iibsanay ku dhawaaye? Ileen hindida waa inagaa galnay, markaas laangare ma iibsan karayne ya.
Waay, salaamu calaykum. Kaasi Maxamed buu ahaa. Ninkii lahaa waan iska tegaya kee waa Maxamed keega ninkaa soo qabtay, ninka calanka buluug buu saaran yahay. Haddaba qabso Maxamed, ninkan ugu qorantay meniyow mise yariiso waa anaa soo qabo ninka magaxa buu soo qoray horteeda. Yariiso waa Yariisow waa efida Yariisow Yariisow baa Yariiso Yariisow Yariisow wuu ku jiraa Yariisow meesha. Haa.
Asalaamu calaykum.
Nima adaa in badan isoo qabay ku lahaa soo maa?
Haa saaxiib qaali, waa ku mahadsan tahay, aad baa ugu sharfan tahay.
Ayo walaal, ayo walaal.
Walaal, horta macaane dhalinyaradu way ku rafanayaan
Waxaa laga hadlayaa Ibraahimow, Soomaalidu halkay ka yimaadeen baa lagu hadlayaa. Waa la isgalay, taariikhaa lasoo bandhigay, daraasado badan baa la sameeyey. Soomaalidii laba loo kala qaaday, laba laba qolo la idhaa Kushubinti oo Iyada degta iyo qolo la idhaa Kushiti ayuu ninu kala qaaday.
May fiiri.
Hay, adiguna ka hadal waxba, barnaamijka waad la socotay, nin baa ka dhaadhicinayay imika soo gale.
Ne, horta wax yar baan kuu sheegay, aniga wax yar baan kuu sheegay.
Nin culus oo Ibraahim la
Haye, wax yar.
Wad wad war hala hala share gareeyo.
Walaal, adiga iyo Adiga iyo intana dhegaysanaysa wax yar baa idiin sheegayaa.
Haye naadir, haye.
Horta Soomaalidu gebigeeduba waaba saddex qolo.
Waan gartay, saddex qolada adu.
Waana idiin kala saarayaa ee dhegaysta.
Haye.
Anigu aqoon baan u leeyahay oo ilaa heer jaamacadeed master aan u haystaa, ma garata?
Waan gartay, maxaad aqoon u leedahay?
Oo nin waxaan ahay arrimaha bulshada, oo fiiri, arrimaha bulshada nin master u haystaan ahay, ma garata?
Si fiican, wad wad, ku soco.
Soomaalidu waa saddex qolo.
Haye.
Qolo waa Soomaali.
Haye.
Qolona waa Soomaalida dad ka soo horreeyey.
Haye.
Qolona waa dad Soomaalida ka dambeeyey.
Haye.
Hadalkayga aad u dhegaysta, waa wuu idin anfacayaa hadalkayga qaata.
Haye, waa la qaadanayaa, dood ma jirto.
Horta
Meeshan muranna ma jiro, waxbaa la kala faa'iidaysanayaa, wixii laga shakiyinba su-aale lagaa weydiinaya camu.
Okay, waayo, hadalkayga dhegayso. Soomaalida dad la yasa soo ma jiraan?
Si fiican.
Oo la dhaho midgaad tihiin iyo inangumeed baad tihiin iyo laandheere ma tihidin iyo oo dee kama hadlayo kuwa timaha adage, kuwa timaha jilicsan ee noo eg.
Si fiican, gabooyaha, gabooyaha.
Hor alla yaa Ciise, gabooyo keliya ma aha. Waan kuusii kala saaraya, hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Horta gabooyaha oo madhibaan ah iyo yaxarada iyo yibraha iyo nimanka tumaalada la dhaho waa dad asal ahaan ka soo jeeda reer Bani Israa'iil, ma garata?
Reer Banu Israa'iil bay ka soo jeedaan.
Asalkoodu waa reer Bani Israa'iil, waa laakiin dad islaan ah ee dhaqan islaan iyo diin islaan ku wada dhashay, laakiin asal Itoobiya markay u soo haajiri jireen dadka Yuhuudda ah ee laga soo celinaya Khaybar iyo Madiina iyo Mako iyo dhulka ardu Carab laga soo haajirinayey ee u soo qixi jiray Itoobiya, faracoodii noo soo gudbay weeye. Horta balkowdhe.
Haye.
Dadka aad maqlayso yibraha lagu leeyahay asalkoodu waa Yebru, waa qabiil dhan oo dega Israa'iil.
Yibros baa la dhahaa, Yibros.
Alla ya Ciise, hadalkayga dhegeyso.
Yibros waan maqlay, Yibroska taariikhda iyadna waan ku maqlay.
Waa Yibro, waa Yibir.
Ha, Yibros waa qabiil ka mid a Israa'iil weeyaan.
Alla ya Ciise, tumaaladu waa la mid oo waa Taibit.
Waa Taibit.
Laakiin Soomaalidu waxay ka dhigeen niman saaniciina oo wax u sameeya bay bahdileen oo waxay dheheen kuwaani waa naga daayay tumaallo.
Oo Soomaalidu markaa may Inay reer Binu Israa'iil yihiin may taqaanay Soomaalidu?
Waa taabit. Maba aqoonba waxaan qabiilka iyo lama aqoonin dadkan kuu kala saaraya ee hadalkayga dhegeyso.
Hadda waayahay, wad cadaymana oo lagaa doonaya, taariikh caddayna lagaa doonaya.
Waa kuu soo wada Waa kuu soo wadaaya, hadalkayga dhegeyso.
Caddayntoodii baa lagaa doonaya, saaxib. Haye.
Waan kuu hayaa, dhegeyso. Kuwaa nasabka ah ee nasabka sheegta noo soo deji.
Haye.
Dadkaa lagu leeyahay Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta na kor istaaji.
Haye, waan taaganay, wad.
Horta adiga hal su'aal baan ku weydiinayaa ama dadkoo dhan baan weydiinayaa. Ninka Soomaaliga ah ee ugu abtirka dheer markii la dhaho hebel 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 hebel, imisaa oday buu socdaa?
Abtirsiin ahaan
oo qabiilka uu sheeganayo ka socdaa.
24, 25, 26, 27, 28 baa ugu badan.
Alla ya 30 ka dhig.
Wallahi may 28, 29 ma dhaafin karno.
Oo aniga micnaha tayda ii raac, 30 ka dhig.
Haye, 30, 30 buu abtir.
30, 30 waxaad ku dhufataa min 100. Ma samaynayna wax timetable ah. Kay ugu cimriga dheeraa 100 u sii.
Kii ugu cimriga dheeraa 100 sii.
Gebigooda min 100 sii.
Haye.
Imisay marka noqon karaan 30 qof oo min 100 ah? Waa 3000 oo sano.
3000 oo sano.
Miyaa ka fogaan karnaa?
3000 oo sannadood.
Ha.
Haye.
Dee su-aashaan ku weydiiyey ii jawaab, haa iyo may.
New daanu taariikhda Soomaalida maba hayo. Ninkii ku jiraa meeshan aad dhegaysanaysay ee la socotay ninkaa fikradihiisa waxba.
Ninkii kulahaa firi, ninkii kulahaa Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf iyo aan la joognay. War waa 500, waa 5 milyan oo sano.
May, taariikhda Ka wareegay.
Taariikhda dib u qaad. Soomaalida runta ah baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Adu 3000 oo sannadood baad Soomaalida tidhi ayay jirtaaba. 3000 oo sano ayaad ku Dhufatay.
Fiiri. 30 qof oo min 100 ah waa imise?
30 qof oo min 100 ah.
30,000 oo sano.
Waxa weeyaan 30 times, waar 100 ku dhufta 30 dee, 30 waxa weeyaan 100 times 30 waa 3000 oo sano.
Okay, miyaan ka fogaan karnaa? Adigan ku weydiiye, markhaati baan kaa dhigayaa.
Nin marka kushitiga iyo arrimaha ninkaasi ka sheekeynayay baad horta kula doodi doona, aqoon weyn u lahaa arrimahaas, wuu ku jiraa meesha.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Asagu wuxuu khalday baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye, muxuu qalday isagu? Waa 3000 oo sano. Haye, aad baad mahadsantihi.
Waa runtiis, waa runtiis oo asal ahaan waxaan nahay dad Kushitig ah. Africa marka la kala saaro waa Bantu iyo Kushitig iyo Berber. Dhulka isu gee, Carab ma aha dadkaasi, waa Berber.
Haye.
Afrikadan kale ee saxaraa caana waxaa degan dad la dhaho Kushitis oo waxay ka soo bilowdaan saxaraha Algeris ilaa Suudaan barkeed, ilaa Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, gudaha Kenya qabiilo waxaa ka degan la dhaho Masai iyo Rendille. Sii dhaaf ilaa waxaad gelaysaa Central Africa, ilaa iyo Rwanda iyo Burundi baad sii gaaraysaa. Kulligood waxaa la isku dhahaa Kushitis, ma garanta?
Waan gartay.
Dadka Kushitiska la dhaho qayb ka mid ah oo waxaana la dhaho Tabi Kushitiska, ma garanta?
Waan gartay.
Okay, Tabi Kushitiskeenu ma ahan Kushitiska Africa ee waa half caste dadka la dhaho half caste Kushitiga.
Sax, saddexaad tiri Afrika saddex baad u kala qaaday. Waaye, u soco. Markaa Soomaalida adu halkeed ku tiri?
Waa Berberka.
Barbarka.
Soomaalidu Kushitiskay soo aadaysaa.
Haye, waxayna jirtaa baa tiri 3000 oo sannadood.
3000 oo sano qofkii ka badin kara Soomaalinimada aniga caawa hayla doodo.
Sax, good.
Weliba hadda ciwaankayga wuu arkayaaye, aniga life ha iisoo galo, haygala doodo.
Sax.
Tusaale yar baan ku siinayaa marka ood kaga qanacdaba.
Haye, dadkii usoo daadeg. Dadkan ma Carab baa markaa? Waa maxay halkay ku salaysan yihiin? Bal noo macnee, bal hadda tix raac, usoo daadeg dadkii nasabka sheeganayay eed sheegaysay.
Okay, taariikh yar yaan dib u gelayaa ee dhegeyso, ayaguna ha dhegeystaan.
Haye.
2000 oo sano ka hor waxaa la isku dhihi jiray laga bilaaba Suudjaad ilaa iyo Uganda ilaa Soomaaliya ilaa intaan Ethiopia wada haysan jirto, waxaa la isku dhihi jiray Ardul Xabash.
Ardulxabash baa la odhan jiray ilaa Suudaan miyaa?
Ilaa Chad.
Ilaa Chad, ilaa Chad.
Xadka Chad laga soo bilaabo ilaa ma Soomaaliya, xagga kalena Uganda kasoo goo.
Sax, Ardulxabash baa la odhan jiray waqtigii Nebi Maxamed miyaa, alayhi salaatu wasalaam?
Intuusan dhalashadii nebiga iyo wixii ka horreeyey xoogaa.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Ilaa macaayamo waxaa ka talin jiray boqor Miliiq la dhihi jiray oo Ardul Xabash xukumi jiray, ma garata?
Boqor maxay la odhan jiray?
Saddex afar bay iska dhexleen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan taariikhda soo gaabiyo. Kii dhalashada nebiga iyo kii nebiga u duceeyey oo micnaha islaamnimada ku dhintay ma rabee, mid ka dambeeya Mililiq la dhahaa jiray, ma garata?
Waan gartay.
Kii u dambeeya Mililiq marka ilaa Sancaa iyo ilaa Chad ilaa Suudaan ilaa Uganda ilaa Soomaaliya uu xukumi jiray. Annaga Soomaalida ahi maxaa nala dhihi jiray? Xaggeese ku noolay? Waa su'aal.
Haye.
Su-aasha labaad aan rabo waxaa waaye, taariikhda adduunku afkeenna wax dhow xilli dhow baa la qoray.
Haye.
Hadalkayga aad u dhegeyso.
Haye.
Qoraayaashii Masaarida, qoraayaasha adduunku taariikhda ay hayaan ee dhabta ah ee library kasta oo aad tagto oo adduunka ku yaalla maxfad ah aad ka akhrinayso ka bilaabayso Soomaaliya waa 2500 oo sano ka hor, ma garata?
Haye.
Waa xilligii Siciid Barqash iyo Faaska Dagamo uu imaanayay Geeska Afrika iyo sahankiisii Axmed Gurey la dagaalkiisii.
Waan gartay.
Ninka haya taariikh ka horreysay ee qof Soomaali ah uu leeyahay oo hebel baa la ma rabo, af baa la qoray iyo meel baa nalagu sheegay ma rabo. Qof waxaan rabaa sida Axmed Gurey oo kale Soomaaliya oo magac leh. Hadalkayga fahmi.
Waan gartay.
Ama suldaan hebel ama boqor hebel ama qoom hebel meel deganaa ee wax joogay oo dad ahaa baan rabaa, ma garata?
Waan gartay.
Waxaan kuu sheegayaa marka hoos baan usoo dhacayaaye, dadka Soomaalida ee nasabka sheegtahay waa laba qabiil.
Waa gartay.
Qabiilo waa dad Yaman ah iyo Oromo isguursaday oo haaf kasti ama garata?
Dad Yamana iyo Oromo isguursado, haaf iyo haafa.
Haaf iyo haaf, waa haaf kasti.
Markaa ma Dhegeyso, ma Dhegeyso, ma gabadh Yamaniyada nin Oromaa guursatay mise nin Yamaniya gabadh Oromaa guursaday?
Ma jiro wax la dhaho biyo Carabeed. Hadalka dhegeyso. Nin Oromo ah baa gabar Yamani ah guursaday.
Ah, waa gartay.
Hadalkayga dhegeyso.
Hey, dood adag iyo caawa halkii Soomaalidu ka timi. Haye, ii soco.
Hadalkayga aad u dhegeyso, wuu ku anfacayaa, wallahi waa taariikh dhab ah.
Waayi walaal, waayi walaal.
Gabadha Yamanta ah waxay ahayd dadkan Yamanta ah ee la yaso ee ilaa hadda Cadan degan. Waa gabadha dadka Daaroodka asalku ay ka soo jeedaan.
Daaroodka asalka ah.
Gabadha ay ka soo jeedaan oy ku firtisaan dhaheen Carab baa dhahay wey horta kowdhi.
Haye.
Qabiilka labaad ee la dhaho Dirta waa qabiilka dhulka looguba yimid ee horta dhulka iska lahaa asal Soomaaliya ee degaanka ah.
Qabiilka Dirka la idhaa.
Dirta la dhaho.
Waa nio dirkaasi waa wax la sameeyey baa laleeyahay, 1960giina Cigaaliya baa sameeyey. Deen adeero siyaasad bay ahayd baa laleeyahay. Dee halkaa bal ku noqo.
Aniga hadalkayga dhegaysaniyahow.
Haye, halkaa maxaad Ina Cigaaliya baa sameeyey baa laleeyahay.
Haddii la dhaho waa la sameeyey. May, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Haye, su-aal baan qofkii yidhi waa la sameeyey baan su-aal weydiinayaa.
Haye.
Akishadu ma Isaaq ba mase waa reer Koonfur mase waa dad Itoobiya dega?
Aan Etoobiya waddan baa la idhaha walaala, dad lama idhaaha. Etoobiya waddan baa la idhaahaa. Qoomiyado badan baa ku nool
Akishaan ku idhi, akisha, akisha, war akishaan ku idhi.
Haa, akisha waa dad Soomaaliya wey.
Akisha Ma taqaanaa?
Waa Soomaali.
Yay ka yihiin?
Waa Dir bay ka yihiin miyaa?
Alla yaa Ciise, waxaan kuu soo wado ereygaagii baan ka dabaaqayaa ee dhegeyso.
Haye.
Akishadu waa Dir, Cigaalna ma taqaano, Daaroodna ma taqaano, Hawiyena ma taqaano, waa dad Itoobiya dega, ma garata?
Haye.
Waa dadka ugu faca weyn ee Dirta la dhaho, ma garatay?
Waan gartay, dadka ugu faaca weyne Dirka la dhaho, waan gartay.
Ma garatay? Hadalka waxaan kaaga soo wadaa jaajar baan doontaye caaw wiilasha yaryar ciil waxa iga hayaa ee taariikhda ku rafanaya. Waxaan kuu sheegayaa.
Marka adigu waxaan master sidataa Yariisow jaajar doono.
Soomaalidu Waa soo qaatay. Wallahi waa u fariisanaya kuwaane, kuwan in loo fariista maahane, waa wax dad bilaa adaba.
War may caytami mayno, bilaadamiyo waxaa ma jirto, waa la isqancinayaa uun. Waxa weeye taariikh xaqiiqa lagaa doonaya adigana Yariisow, maaha propaganda iyo reere gaara inaad dul istaagtid. Reerahaad midgi reerahaad ku sheegaysay, reerihii Israa'iilaad ku sheegaysay, caddayn baa lagaa doonayaa. Xagga Israa'iil ugu eegin, Israa'iil waa dad cadcad weeyi, bal xaggay ugu ekaadeen noo soo sheeg kow.
Okay, hal mar hadalkayga. Okay, hadda hadalka kuu dejinaya, hadda waa fariistay. Hadalkayga hal mar dhegeyso.
Su'aalaha halkan lagaa soo weydiinaya.
Hadda dir baan maraynay, halkaasaan kasii ambaqaadaya hadalkayga, wax ii kaadi.
Waay, hay soo gabagabay oo lagula doodaya leene.
Haye, hadalkayga horta ii ogolow dee, daqiiqadaha yaraan leeyahay igu qasbin inaan ma boobsiiya taariikhdoo dhan.
Waaye, wad, waxa ku hayba soo daa.
Dadka la dhaho Dirta ah asalkoodu, fiiri, Soomaalidu waa saddex ganacsi oon iskor saarnayn.
Waan gartay.
Dadi waxay ka ganacsan jireen xeebahan Yaman iyo dhulkaasay, waxay la lahaayeen ganacsi iyo xiriir Carabta.
Waan gartay.
Qolana waxay ganacsi la lahayd Eshiyada fog, ilaa India, ilaa Bakistan, ilaa Afghanistan, ilaa Indonesia, ilaa dhulkaas, ma garatay?
Waa gartay.
Dadkan Dirta la dhaho waxay ka soo jeedaan dadka la dhaho Black Indianka, ma garatay?
Black Indianka.
Ee ku dhahaa annaga reer Sheekh Isxaaq baa nahay iyo reer Sheekh hebel kaaba hebel baa nahay iyo waxay ka soo jeedaan horta Urdu.
Urdu.
Waa Urdu.
Urdu.
Oromo guursaday.
Urdu.
Oromo guursaday.
Haye.
Oromo guursaday.
Waan gartay, waa Urdu Oromo guursaday, Hindida madow.
Alla yaa Ciise iyo Oroma iska dhalay.
Waan gartay.
Dadkaa lagu leeyahay Daaroodkuna Oromo iyo waxaa iska dhalay Yaman.
Daarood kale Oromo iyo Yaman baa iska dhalay marka waan gartay.
Hadalkayga aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Waaye. Maxamedow Ha dhamaysto, su'aala lagu weydiinayahay.
Dadka la dhaho Hawiyuhu.
Haye.
Waa ka jawaabaya.
Haye.
Dadka la dhaho Hawiyaha waa Oromo asal ah, ma garatay?
Dadka Hawiyaha la yidhaha waa Oromo asala biyuur.
Waa Oromo asal ah.
Waa gartay.
Okay, waan kuu wada caddaynayaa mid kasta iyo afka Oromada meeshuu ka soo galo iyo meeshuu ka yimaado. Wiil baa ku lahaa ilig iyo lug iyo jeeri iyo lagu lahaa, waa been waxaasoo dhan. Horta dhegayso, Oromiyaanku markuu ooman yahay ee gurigaaga yimaado, hal su'aal buu ku weydiinayaa: "Walaalow, biyo ma haysaa?" Af Soomaali maxaan ku dhahaa? "Waryaa, biyo ma qabtaa?" Soo maaha?
Haa.
Waxay dhahaan "Aboo, bishaan qabtee."
Aboo, bishaan qabtee, bishaan qabtee.
Alla ya cisag, wiilka reer koonfurka ah ama Raxanweynta ah markuu rabo inuu ku dhaw "War biyo isii," "Waryaa abow, biyo ma qabtaa?" buu ku leeyahay. Biyo iyo bishaan intee isu jiraan?
Biyo bishaan tan yar bay isku jiraan. Haye.
Fiiri, okay, hadal kale aan kuugu celinaya, dhegeyso.
Haye.
Wiilka Oromo markuu ku leeyahay "Kaalay, waxbaan kuu sheegayaaye."
Haye.
Fiiri, afka Oromada "Kaalay, waxbaan ku weydiinayaaye."
Waa nin barnaamijka sheergareeya.
Aboo Waansigaas.
Waan hala sheergareeya. Haye.
Wiilka Oromo markuu kuu yeerayo ku leeyahay "Waxbaan ku weydiinaya," wuxuu ku leeyahay "Aboo kood waansigaa fadhiye." Hadalkayga dhegeyso, kood waansigaa fadhiye iyo abow kaalay, abow, abow kood iyo abow kaalay, differenceka u dhexeeya ii sheeg.
Abow? Haye. Haye. Koto, koto waa Aforomo.
Kood, kood waa kaalay, waa Aforomo, waa kood.
Haa, koot waa kaalay.
Afka Raxan weyna, afka Raxan weyn ama afka reer koonfurkuna kood waaba kaalay.
Waan gartay.
Marka muhiimadda ereyga horta Oromiyaanka ah iyo Soomaaligu aad uma kala fogaa.
Waan gartay.
Okay, dib waxaan ugu noqonayaa taariikhda dadkii aan la yaso iyo sida aan ugu sheegay qabiilka ay ka soo jeedaan.
Waan gartay.
Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida dhaqankeeda iyo diinta Kiristaanka ama Injiil meel ay iska soo galaan miyaad garanaysaa?
Soomaalida dhaqankeega iyo diinta Kiristaanku
meel ay iska soo galaan adu ma garanaysaa?
Nima waxa la caadaystaa caadada.
Maya, dhaqan jira, dhaqanka Soomaalida oo dhan dadka horta noo keenay waa dadka la yaso.
Sax, bal halkee iska soo galaan diinta Kiristaanka iyo Soomaalidu?
Okay, wax yar baan kuu sheegay, hadalkayga dhegeyso. Weelasha hiddaha iyo dhaqanka aan u leenahay sida qudaha iyo xeerada iyo fandhaalka iyo waranka iyo gaashaanka yaa noo sameeyey? Waa dadka la yaso.
Gaashaanka waad haye, sax.
Xeeradana, xeero ma taqaanaa?
Xeedhada waa garanaya, haa.
Fandhaalka ma taqaanaa?
Haa, baalka wax lagu cuno.
Qudaha ma taqaanaa?
Haa, si fiican, waxaasoo dhan waa garanaya.
Okay, dib u raaco kulligood fiiri.